Soo dhow Landheere iyo Captain Saki.
Waa dhowahay, aad baan ku salaamayaa. Waa faahiyo idinku dib dhigto shaashada horta milyan hala gaarsiiyo, hawlihiina kale dib baad u dhigan doontaan. Barshaashada hala garaaco, sheertana wax ilaa 100 bay taagan tahay, kunka lagu tuuro. Waa bal de u garaaca Isaaqoo sii daaya iyo Soomaalida kalooba. Bal garaaca shaashada, u garaaca oo sheerta waxa weeye kunka ku tuura oo aad iyo aad hawsha inoo wada. Yaa shaashada aad ha loo garaaco, aad ha loo garaaco. 200 100 bay taagan tahay, 40 milyanka loogu tuuro. Aw Tulkeen baan la joognaa, shaashada iyo sheerta baa laga qurxiyay meel walba insha Allah.
Iyo codkaagana waad bixin kartaa, Gaboosow, codkaagana waad bixin kartaa.
Haa, codkii kaambeynkayga waa masan karaa, soo maaha?
Ha, kambeynkaaga iyo cidda codkaa siinaysana waa sheegi kartaa, ha.
Okay, niyo how horta aniga nin baa igu soo horreeyey, rag oo dhan de waxa weeye ixtiraam baa naga dhexeeya. Horta waxa weeye waan salaamaya marka koowaad bilweyntaa Gudubiirsi aanu tolka nahay ee sharaftiiyo karaamada leh ee doorashada qabsanaya. Horta dhammaantiin waan idin salaamaya, dhalinyarada tartamaysana waan wada salaamaya kulligood. Nin kastaba guul baan u rajaynayaa. Hase ahaatee raggu hadday meel iskugu yimaadaan mid un bay guushu raacdaa. Aniga nin baa igu soo horreeyey, ninka igu soo horreeyey waxa weeye abtigana aanu nahay Garaawaadhiile. Dhammaan waxaan leeyahay reesha Isaxaaq waxaynu isku ognahay codkeennoo midaysan oo wada socda.
Beelweynta Habar Cafaan.
Haa, waxaan ugu ridaynaa ninka Garawaadhiile Bilweynta Habar Carfaan, ninka Garawaadhiile Bilweynta Habar Carfaan, ninkaasaan codka ugu ridaynaa, ninkaasaan isu ognahay hadduu Alla ka dhigo. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Hoose waa dhammaystay baa filayaa. Warfaahiyow, horta adigaa ku salaamaya iyo Brown, hogaamiyaha guud ee beelaha Soomaaliyeed, abaanduulayaasha halkan saaran ee Maxamed Caynabe iyo Gaboose, dhalinyarada kale ee maxkamaddu kow ka yahay, hablaha inta hoos joogta. Ramadaan kariim. Intaa ka sokow, horta nabigii Maxamed ha lagu saliyo, sala Allahu calayhi wasalam. Aad baan ugu hambalyeynayaa beeshii Sabaroon ee goobta ahayd ee aqoon-yahanada ahaa oo caawa doorashadoodii kuley halkan iyo challenge iska tolliimaa ku qabsanaya. Hambalya baan idin leeyahay cid kastoo soo qabaqaabisay iyo cid kastoo kasoo qayb qaadato oo beeshaasa waa idigu soo dhaweynaynaa insha Allahu tacaala. Weli waxaan rajaynaynaa beesha soo baxdaana inay Dir oo dhan matali doonto, sidii shalay reer Shaqsaxayntii doorasho qabsadeen beesha Arab ay u matalayeen, inaynu u dirsan doono darwareegyada sarsare ee Daarood iyo Hawiye iyo Soomaalida kale ay nooga qayb geli doonto. Intaa ka sokow, horta caawa codka Isaaq waa midaysan yahay, meel lagu kala baydhayaana ma jirto. Reer Sheekh Isxaaq codkiisa oo midaysan oo aan xabad lagu jarayn, xabadna laga dhimayn, annagu Habar Cafaan baanu caawa tuurta saaranaynaa. Habar Cafaan reerka la dhaho, insha Allahu tacaala waan rajaynaynaa inay koobkaa qaadaan aan ku dagaalanno. Reerkaas waa cabsi cabsi saa lagu ogaada. Warsaaqa halkaa joogana waxaan leeyahay codkeena oo midaysan oo mid ah iyo awooddeenna reerkaasaynu isku ognahay Habar Cafaan haddii Ilaahay ka dhigo. Koley annaga waa isku kaaya mid, waa reero tola oo challenge ku jira. Hase ahaatee gari laba nin kama wada qosliso, taageeraduna sideedaba dhexdhexaadna ma yeelato, laba reerna ma kala raacdo. Waxa weeye haddii meel la iskugu yimaadaan libaaxyo oo isirdiyaan, dee waxa weeyaan waa garanaysaa halkaad raacaysid. Marka Isaaqow, dee qolkiina inagoo midaysan baan kusoo ballannay oo Maxamed Caynaba iyo Adka iyo Gaboose iyo waa isogeyn Jaqabsay iyo dhalinyaradii kale Arab iyo dhalinyaradii kale Ayuub. Haddana waa idigu celinaynaa xataa intiina idiga soo horreysay. Codkeena gar iyo gardaro waxa isku ognahay caawa oo midaysan oo aan loo kala hadhayn bilweyntaa Habar Cafaan. Dee xagga habraha kama kaftano, waa ogtiin Isaaq waa wada habro, habar annaga nalama tuso, runtaan idiin sheegaynaa sabaroolay. Markaa nagu qaata habarta habar unbay eegatahay. War Habar Cafaan baa isku ognaa ya.
Waxaa inoo wadan raaci.
Warana waa raacinayaa ee Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Rabadaan mubaarak dhammaantiinba. Waxa weeye war Gabooso, aad baa kuu salaamaya, hogaamiyaha guud ee waxa weeye beelweynta reer Sheekh Isxaaq Gaboose iyo abaanduule waxa weeye Saki, aad baan u salaamaya, iyo abaanduule ayatullaahiga waxa weeye guud ee beelweynta muxuu ahaa Idir Abrudaagi Brown Xarfo iyo nimankaa kale halkaas saaran dhammaantoodba aad iyo aad baan u salaamayaa. Intaa marka laga gudbo, waxa weeyaan magaca guud ee beelweynta reer Sheekh Isxaaq ayaanu halkaa ku fadhinaa. Waxaanu taageersannahay si mug iyo miisaanlaba insha Allah bidnillahi kariim, sidaa waxa weeye hogaamiyuhu ku dhuftay Gaboose iyo abaanduulaha waxa weeyaan beesha Isaaq. Waxa weeyaan anaguna waxaanu taageersannahay beelweynta Habar Carfaan iyo ninka aanu abtiga u nahay ee Garawadhiile, soo mu ahayn Garwaadhiile, haddaan magaciisa khaldanay ga raalli ahaada. Ninkaasa waxa weeyaan beelweynta reer Sheekh Isxaaq waxa weeyaa cod buuxda oon hal qofna ka baydhin insha Allah bidnillahi kariim.
Loo taaban doona haddii Allah awoodda la idhaahdo. Ballantiinna waa saa reer Sheekh Isxaaq oo dhammaantiin dee guuliya gobonimaanu rajeynanaa ninkan insha Allah bidnillahi kariim inuu soo baxo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, laandheer dhalay waa bir laqo wadna raaci.
Birqa soo dhowow.
Salaamaya dhammaantiin, aad iyo aad baa idiin salaamaya baaduliyaasha meesha saaran oo dhan. Dee kolley meel baaduliyaasha guud ka hadleenna way ka hadleen, annagana dee wiil laandheera laandheera dhalay Shidaar iyo dee oo Isaaq oo dhan cod usoo baxday, ninkii ugu horreeyey noo imid buu ahaa ee Shidaaraan halkaas soo istaagay ee codka naga dalbaday. Anuguna waxaan ku adkaynaya in habarta caawa aan laynaga reebin hadduu Ilaahay dhahdo, inaan weligeed habruhu meel kuma kala hadhaan. Habarta Habar Carfaan inaan laynaga reebin oo si weyn aan usoo saarno reesha Isxaaqo guud ahaan, gaar ahaan khaasatan dadka aan kasoo jeedo Sibir waxaa leeyahay madareer codka hala soo saaro Habar Carfaan. Maajka ku xiga hadduu jirana dee marka dambe waa iska 90 degree, marka dambe sida tooska maadaama qof walba uu cadaynayo, dee ciyaarta dambe waa iska caddahay nimankii la dheeray Makaahil baa anigu ayaanu wadanaa, laakiin ciyaartan horta waa in lasoo saaro Habar Carfaan. Hadduu Ilaahay idhaahdo sida caadiga.
Wuxuu one time israacsan Bir laqo one time hayna kala reebin.
Dee waan caddeeyba, habarta ma reebina caawa, waynu soo saarina hadduu Ilaahay idhaahdo.
Haa, baasha Laandheere.
Aad iyo aad baa idin salaamay laan dheereeya.
Aad iyo aad. Waxaan ka baqayaa Isaaq oo idinku habartiina wata in dhulka laydinka wada taago. Waxaan ka baqayaa habartiina idinkoo inay caawa isla go'daan ya.
Waa haddaan washwashkii iyo wushwashkiina loo dalban bro xarfo, washwash baa soo baxay iminka, haddaan loo dalban waa soo saarina, waa soo saarina.
U malayn maayo inay cid idin dalbanayso say ila tahay, waayo doorashadu waa one time bay si degdeg ay ku dhacaysaa saan u jeedo. Marka waxaan u malaynayaa inaan dalabaad kala dheeriya uusan jirin, ay baashu dir ka dhex baxayn bay ila tahay saa u jeedo, wixii Daarood la isku dalbanaynin. Waa arkaynaa bal caawa see u dhacdo.
Hawiye Daarood baa naga ka cod badan barano laftigeygu. Reer Isxaaq codkoodu ma yara hadduu midaysan yahay. Runtaan kuu sheegay, Daarood baan codkooda ku baxnay anagu.
Waa saase, anna midh yaroo kaftan aan ku darayaaye horta dee Isaaq waxa weeye meeshay ku midaysan yihiin wax cid kale u maalmalan maayo inay soo gelayso. Marka kolley dee reer Sheekh Isxaaq cidda ay isku raacaan ay yidhaahdaan waxa weeyaan halkaasaanu maraynaa, waa si niyad samiyo waxa weeye gobonimo unbaa laysku raacay, waa gobonimo unbaa laysku raacay. Wixii ma aha maaragtay cunfiya hoose iyo xumaana iyo maaragtay wax la qarinayo qurunana maaha. Marka ta gobonimada waxa weeye guud baan isku raacnay. Dee waxaana mideeyey Saki iyo abaanduulayaasha waxa weeyaan muxuu ahaa Gaboose iyo waa taas weeye, waa gobonimada guud aan ku wada soconno. Marka codka waxa weeyaan jifo gaara iyo reer gaar oo hoose halkan ma marayo. De magacaa guud ee waxa weeye reer Sheekh Isxaaq baa halkaa maraya, abaanduulayaashiina waa joogaan Gaboose iyo Saki. Dee taasaan ku wada soconaayo waxa weeyaan ku midaysannahay. Marka u malayn maayo qof reer Sheekh Isxaaq oo baroon oo baydhaya caawa inuu jire. Reer Sheekh Isxaaq caawa codkooda waa halkan insha Allah bidnillahi kariim. Ninkaana waxaanu jecel lahay, weliba abti baanu nahayo, inuu guulaysto saanu u jecel lahay waxa weeyaan guusha aan u jecel lahay baanu isagana ula jecel lahay inuu guulaysto. Marka waxaan leeyahay reer Sheekh Isxaaqow, war codkiina ayaanu
Walbaa dhalay ninka abtooda wada nahay. Siida waxaan ayago dhamayso.
Wan dhamay, wan dhamay, sii daabaan dule.
War aad iyo aad, bismillahi arraxmaan.
Sheerta iyo shaanshada u dira, sheerta iyo shaanshada, sheerta iyo shaanshada u dira.
Horta halka waynu baaraqabaynay
Sultaan Halaagna soo baneeya, Sultaan Halaagna.
Waxaad igu soo bedeshaa Koley odayaashii reer Sheekh Isxaaq baa ku batay, waxaad igu soo bedeshaa Suldaan Halaag.
Haye.
Faahiyo Suldaan Halaag igu soo bedel laadir.
Waa lugaano kanaaba haye kugu soo bedelay, fayaa mashquulsan yahay. Haye.
Waaye, bal xagga shaashadan haddaba gelaynaa, xagga kale waa barqabaynay oo birlaqa ku salaamayna saaxiib. Waaye, odayaasha kalena soo qabta, shaashadaasayna ku tartamayna. 2 daqiiqa halka ka qaataa soo barano anigu.
Waar kubad baa
Labadaa daqiiqa.
Laba kelmadood baan odhanayaa kaa horeeya walaal, waa kuwaba dheeraanaya. Aad iyo aad baa horta idiin salaamaya. Dee halkii dee loo codeynayay nimankaasaa dee inoo sheegay oo odayaasha reer Sheekh Isxaaqa saarnaa, hogaamiyaasha hore ee kulley go'aamiyey, dee go-aankoodaasumaa ku raacay. Laakiin su-aal baan qabaa. Marka Habar Carfaantan ma laba jeer baan alagu u codeynaynaa? Markaa ma foostaad maxaa ka wadaa fahay oo laba gruub bay ku jirtaa Habar Carfaan, gruubkan bina way ku jirtaa, A-na way ku jirtaa.
Maya. Maadaama bahashu ay saddex reer tahay, qolo walba laba ciyaar bay gelaysaa oo waa saddex reer moogta, laba is arag baa. Marka waxay la ciyaaraysaa Habar Cafaan iyo Maxamed Case.
Habar Carfaana laba jeer soo noqotadaas arko waxa sida malaha waaba la
Ha, mar Maxamed Case la ciyaaraysaa, marna Makaahiil bay la ciyaaraysaa. Laba ciyaarood, labada reerood way soo arkaysaa, laba game bay ciyaaraysaa. Barnaamijkana caawa ba lasoo afjaraya, laba jeer bay ciyaaraysaa, waa saddex reer moogtahay.
Waa salaamaya odayaasha.
No, groupka lix dhibcood hayaa soo baxaya, soo maaha? Waa dhibcood.
Laba jeer qoladii guulaysataa Waa banaankaasay taallaa dabcan. Qoladii kale hadday laba jeer soo guulaysa, kii laba jeer guulaysan waayo wuu haraa. Kan dhibcahan saasaan u malaynaya inay tahay dhibca inay tahay is arag dhibca inay tahay.
Waayahay, haddaba Isaaqaan mid fahansiisanaynaa. Isaaqow, labadaa kale kii aas tidhaahdaan wuu soo boodaya la daadegaba.
La degan soo mid ma saarayaan labada kale markay tartamaysa mar walba. Idinku kaa taageerteen inay labada jeer saartaan unbay muhiimadda inay noqonaysaa.
Habar Carfaan iyo Maxamed Case waa group B. Okay, haddana Makaahil iyo Habar Carfaan ma ad group B bay haddana Habar Carfaan kusoo dhacday.
Habar Cafaan laba jeer isku xiga ciyaaraysa, laba jeer isku xiga.
Uma fahminba.
Laba maya, Habar Cafaan Maxamed Casi la ciyaaraysa, waxaa lasoo tuuraya Maxaasi Habar Cafaan tusaale ahaan ma ciyaartay, way badisayba. Marka labaadna way ciyaaraysaa oo waxay la ciyaaraysaa haddana mar labaad, laba jeer oo isku xiga iyadu ciyaaraysaa. Marna Maxaa Casi la ciyaaraysaa, marna waxay la ciyaaraysaa Makaahil bay marna la ciyaaraysaa. Labadaa jeer bay ciyaaraysaa, laba jeer oo isxiga ayay tuuraysaa mataqaanaa, laba jeer oo isxiga waa sidaa. Qolo walbana way ciyaari doontaa.
Waa mar uu wareega ka soo baxayo iyo
Fiiri, Maxamed Caso Makaahil la soo ciyaaray, Habar Cafaan la soo ciyaarayba, ugu dambeynta Makaahil buu la ciyaari doonaa. Labada wadan soo jeed, Maxaa Case mar labaad buu ciyaaraya, Makaahil buu la ciyaaraya, marna Habar Cafaan buu la ciyaaraya, marna Makaahil buu la ciyaaraya. Makaahil marna Habar Cafaan buu la ciyaaraya, marna Maxaa Casu la ciyaaraya. Qolo walba way is arkaysaa marka, qolo walba qolada kale way arkaysaa oo waa is arag, oo maadaama wixii aysan saddex reer tahay, is arag inuu saa u dhaco. Jifiyihii hoose inay way ka kaaftoomeen oo saddex dhaaro kore ka dhigeen mogta.
Oromo ma fahmin. Warono, may maqlaysaa afayag? Ma fahmin. Adi ana eeg, nimankaas imika Habar Cafaan oo kale markay tartamaan marka labaadna hadda finalku bay tartamayaan, soo maaha?
Hay, group aan laba jeer ciyaarin, reer aan laba jeer ciyaarin maba jiraba. Maxaa Casa laba jeer buu ciyaarayaa.
Okay, reeri baa saddex ama
Makaahil laba ciyaarayaa. Ha, hadda Maxaa Casa ayaga la ciyaaraya, Makaahil buu la ciyaari doonaa.
Waa isararag dee, waa gruubkiiba laba jeer ba la ciyaaray.
Waa Qolo walba laba jeer way ciyaaraysaa.
Ha, hadda fahmay.
Marka haddii dabcan waxay la tahay haddii Habar Cafaan laba jeer ay badiso tusaale ahaan oo kale, ama Makaahil ama Maxaa Casana uu laba jeer helo, laba jeer ma heli karaya marka hadday iyadu laba jeer badiso? Maya, mar unbuu badin karaya. Marka kii laba jeer badiya guulaystaa.
Waka
Kii laba jeer badiya, kii laba jeer badiya lix dhibcood qaata oo laba qolo ka badiya ayaa baxay. Saasay noqonaysaa, kii laba jeer badiya baxa.
Mar hadday tiradu
Xidigta soo qabo.
Ha, xidigta aawe, xidigta aawe?
Ha, xidigta ubaxa soo tuuraysa.
Kii marka ubax soo tuur inaadeer, ubax soo tuur inaadeer, xidigta inaadeer.
Midkii mar walba midkii mar walba laba jeer badiya ayaa baxa.
Nimankaasaa lagu
Xidigta inaadeer, ubax soo dir aan ku arkee.
Anaa hadday joogto soo jiidaye.
Haa, waatan xidigta, haddaan arkay, haddaan arkay, haddaan arkay, haddaan arkay, haddaan arkay, Naciima.
Aad iyo aad.
Haddaan arkay moogta.
Aad iyo wareedha shaashada inoo garaaca ilmaada riyaalow.
Yaa, soo dhow inaadeer, xidigta inaadeer.
Waan dhaway inaad waan salaamaya dhammaantiin.
Boqoradii boqortooyada beelaha Gadabuur.
Boqoradaad baa kuu salaamaynaa, soo dhow.
Aad iyo aad aad baan idiin salaamayaa.
Marka saasay noqonaysaa. Shaqal sii daa.
Soo dhow, salaamaya.
Aayatullaahi, aad iyo aad aayatullaahiga beelaha Direed aad baan u salaamayaa. Brown Xaraf waxaan salaamayaa, Gaboose hogaamiyaha ruuxiga ah aad iyo aad baan u salaamayaa. Halka Kabtasaag baa jooga, aad baan isagana u salaamaya. Maxamed Caynabo oo salaamaya, Suldaan Riyaalo oo salaamaya. Boqoradda boqortooyada beelaha Gadabuursi waa 3 BBB, aad baan iyadana u salaamaya. Qaali dumar inaad erta qaali waa idin salaamaya. Warshaashada inoo garaaca, cirka geeya caawa milyanka ilmaada Riyaalo xidha. Cibaadadana way gashaay. Subxaan Allah, astaghfirullah, walxamdu lilah. Garaaca ilmaada Riyaal. Mideeda labaad, waxaynu u baahan nahay saddexdii muraaqib, muraaqibiin baan nidhi. Kelmaddaa xalay baanu helnay iyo muruudadii beelaha ee Gadabuursi ayaanu aad ugu baahan nahay inay yimaadaan. 9-kii iyo barhkii bay ku socotaa Yurub time, waa 8-dii iyo barhkii bay ku socotaa UK time, waxay ku socotaa 10-kii iyo barhkii back home. Marka waxaynu u baahannahay xaqiiqatan in kor la isku soo qaado. Waxaynu u baahannahay saddexdii muraaqib ama muruudkii guud ee beesha Maxamed Case, Sheekh Maxamed Case, aad baa loo baahanya. Waa Jaamac Cabdi Jaamac. Waxaad ku sheergaraynaysaan ood u yeedhaysaan insha Allahu tacaala Garawaadhiile 12 HC Habar Carfaan, iyagana waa loo baahanya muraaqibkoodii. Ciiltire beelweyntii Makaahiil horjoogahoogiina dabcan waa loo baahan yahay. Saddexdaa ku sheergareeya. Nusu saacaasi marka uu dhacaa meesha looga baahan yahay hoostaa soo fadhiistaan. Ilmaadareyaal oo diyaar garooba, hadday joogaanna bartaa ha joogaan insha Allahu tacaala. Shaashadda inoo garaaca. Marti sharafta qiimaha badan, cidna marti ma ah.
Everybody is home. Marka ilmaad reyaal soo dhawaada, si magaciiyo mulgalaa laydiin soo dhaweynayaa. Waxaa la hoos joogaa waa hooskii weynaa ee beelaha Gadabuursi, saddexdeedii dhadhaar ee waaweynaa ama haamood ayaa caawa halkan ku irdamaya si mid uga soo baxo, oo kii markaa soo baxaa hadda malkada aynu ka ridno inuu Soomaali la googoostay iyo inuu twiniska walaalkii ee beesha Direed ee ka soo baxay beesha Arab ay isqaataan oo la googoostaan beelaha Soomaaliyeed. Halka loo socda waa hayaan dheer. Marka biidnillaahi tacaala Allaha si khayr qabay inoogu rido. Sida kale iska Ramadaan kariim, aad iyo aad baan idiin soo salaamaya, waad igu soo celiyey.
بسم الله الرحمن الرحيم.
War Faahiyow, hoos baan kuugu degayaa. Kolay reer Sheekh Isxaaq waxaa halkaa dee labadaa hogaamiyaa lagu matelay, Gaboose iyo Maxamed Caynabo. Dee warkana waa caddeeya.
Waraa Kabti Saki, aad baa kuu salaamay Landheere, aad baa kuu salaamay Landheere, Kabti Saki.
War Isaaqa halkaa joogowna Maxamed Caynabo iyo Gaboose ina matelay, halkay farta ku fiiqaanun ina mariya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Haye haye, aad baa kuu salaamaya Kabti Saki Landheere. Haye Landheere. Siidaa Rayaale.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Horta marka hore waxaan leeyahay meel aan laisku yimid oonan nebiga iyo Ilaahay lagu xijinin meel khayr lama aha. Horta nabigeeni Maxamed ahaa ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Intaa ka bacdi waxaan leeyahay Ilaahay waxaan uga barayaa ummadda Soomaali meel walba oo ay joogto amni wal amaan Ilaahay inuu siiyo. Waxa loogu ciil badan yahay waa amniga. Ilaahay amni inuu siiyo oo waxaan ka ciilanahay wey insha Allahu tacaala. Ilaahay khayrana insha Allah noogu dhameeya sanadkan sanadada ka dambeeya. Waxaa kaloon Ilaahay subxaana wa tacaala bishaa Ramadaan weydiisanaynaa soonkii aan soonayn inuu Ilaahay naga aqbalo, inuu cadaabta naga xoreeyo, inuu dambi dhaaf nagu siiyo insha Allahu tacaala, qulubteenana uu ku xasilo. Intaa ka bacdi, anigoo ah muraaqib ka socda beelweynta Habar Cafaan oo halkaa caawa u fadhiya, waxaan leeyahay insha Allahu tacaala soo diyaargarooba reer Habar Cafaan. Insha Allahu tacaala loo shargareeyo.
Guddi guud baa Tahay muraaqibku waa Garwaadhiila Suldaan, aan ku saxa halkaa malaha halmaanku aad iyo aad waa iska rabadaan.
Ah, sorry, sorry, sorry. Waxaan ka wadaa guddida. Hadalkaagii waan qaatay, hilmaamo halkuma jiro. Waxa weeye insha Allahu tacaala anagoo si cadaalad insha Allah Ilaahay nala qabtay u dhamaystiri doona. Waxaan leenahay soo dhawaada, shaashada inoo garaaca, alla sheergareeyo. 10-ka hadduu Alla yidhaahdo waan iska bilaaban doonaa. Soo dhawaada walaalahana soo booqday ee khayrka badan leh iyo gabadha boqoradeena ee xidigta, soo dhawaadaan leeyahay. Aad baan idin salaamaya.
Shakaalow guddoomiye, waxaan ku weydiinayaa beesha Habar Cafaan oo kale waxaa fadhiya Garwaadhiila matalaya.
Aad iyo aad.
Beesha Makaahiilna waxaan u fahmayey Ciiltire ayaa meesha ku matalaya. Beesha Maxaa Casana Jaamac miya?
Sidaa wey, sidaa wey.
Ah, okay.
Jaamac maaha, waxa weeyaan aan kaa dhex galayn adeere, Jaamac waa guddida. Waxa weeye ninka la yidhaahdo maxaa magaciisa, Cabdiqani.
Cabdiqani waa waxyeelo.
Waxyeelo wey, waxyeelo, haa.
Ha, ma dadka inay fahmaan baa la rabaa, sababtoo ah markay hoos joogaan qolo walba qofka ay codka siisay baa la rabaa inay ubax iyo wixii gasac iyo wax ku dhufata, moogtahay, si ay ba ilaa dadka hoos bay aadi doonaan hadhow, moogtahay, ileen kor ma joogayaan, ma hadlayaane. Dadka say u fahmaan.
Sidaa wey, sidaa wey.
Ah, saasay u fahmi doonaan.
War waan idin salaamaya.
Waxaa u fadhiya ninkaas waay.
Sultaan Cali, soo dhawow.
Makaahilna ninkaas waay sida.
War waan idin wada salaamaya dhammaantiinba, madasha ragga inta guud saaran iyo inta hoos joogta iyo gabadha xidigta. Su-aalna waan idin weydiinayaaye, waar kaalay beeshayadii Mahad Casihamaan arkayaaba, ma xidigtaa nagu matalayso caawa meesha fadhida?
Adeermay hadda soo koray reerkeena ma doorashada ku jirin.
Waaban dee waanigan iminka halkan reerkii kale Makaahilna waan arkayaa, Habar Cafaanna waan arkayaa. Raggii reerka u tartamayey halkeebay joogaanoo maaragtay halkeebay ku maqan yihiin? Dee madashanna waxaan leenahay caawa anu waan bogaadinayaa dumaad casa joogay hadduu ka maqan yahayba.
Maya, hadduu taageerana hadday joogaan waa u keenaadeen.
maadaama nin Mahad Casa ah Haddii ay hadday ka maqan yihiinna, waxaa la yidhi hanqaraara laguma dhutiyeen. Raggaa kale ee Gadabuursi ka socda ayaanu hambalyaynaynaa sida caadiga ah oonu leenahay hore u socda oo tolwaa tolane. Marka labaadna waxaan jeclaan lahaa inuu Mahad Case tartankan uu guulaystana waan jeclaan lahaa oo halkaa looga carab laalaadiyo, ay dee soo ololeystaan oo iyaga laftarkoogu dee madalaha siyaasadda iyo qolalka ay soo maraan oo yidhaahdaan.
Waar waa hana la ogaado beeshii ballaadhneyd ee Mahadcase ee mataqaanaa maxaa la dhahdaa geyiga Afrika iyo bariga Afrikaba deganeyd baanu nahay ugu ballaadhnayd inay dhahdaana waan jeclaan lahaa caawe. Laakiinse mooyi bal waan ka yar war dhur sugaynaa, waan dhegaysan doonaa cabaar.
Kolley annagu haddaynu beelaha direed nahay ee kale, waxaynu kaga fadhinaa ninkii internationalka nagu mateli lahaa baan idinkaga fadhinaa. Haddii aan la idmo meeshaa doontaan ka soo saaro ninkii internationalka inagu mateli lahaa ayaynu kaa idinka rabnaa reerkiinaa sawirono. Marka midkaa soo saartaanba mid abaabulan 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 aad iyo aad oo aan Soomaali kala hor tagno insha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ayaan ka rajaynaynaa.
Insha Allahu tacaala nusu saaca kadib.
Xidigta kelmad ma siinaa shakaale
Haa, maya, waxaan u jawaabayaa, waxaan hadalkaa uman ka jawaabay insha Allahu tacaala.
Hayaha ololha ololha oo Suldaan Cali ha soo dhaco.
Suldaan Cali Haa, Suldaan Cali, waad mahadsan tahay Suldaan. Inagu waynu wada hadalnay. Arrinkaan isku ogeyn waxba iskama bedelay, bartiisii buu yaalaa. Caawa waxaa laynaga sugayaa ninkii halkan madashan isagaa ka soo bixi lahaa ee aadi lahaa madalaha waaweyn ee lagu goolaaftamayo Soomaaliyeed oo u gudbaya tiimka direed ayaa laynaga sugayaa. Kor iyo hoosba ninkaa waan gudbin doonaa, waanan u codayn doonaa, waanan qurxin doonaa, waanan galbin doonaa biidni illaahi tacaala. Badyaaba waa bahdayn kelmadaasi maalintii dhaweyda ololaha ayaa halhays cajiiba noqotay. Markaa xidigta soo dhaweyn adeer, soo dhawow boqoradii boqortooyada, aad iyo aad.
Waa idin salaamaya dhammaantiin, waa idin salaamaya. Ana horta imika qol halkaa ayaa saaran, wallahi anagoo mashquulsan boo sadaqada ururinayna uunbaa laygu yidhi luuqa 10 qof iga soo qoreen halkaas ka jiraan, kaalay kaalay kaalay. Kadibna maxay haytay dee inaad horta reerka rag baa u taliya, maasha Allah, sida quruxda badan reerka ugu talisan waan dee idinku hambalyaynaya, ma garateen? Waana soo dhaweynaya tartankan quruxda badan leh, kii guuleystaaba waa bahdeen weeyaan. Su-aasha laidi weydiinayana waxa weeyaan ma reerka khilaaf ka dhex jira? Reerkii aaway? Ma arko. Haddayna ku jirin labadaa reera kale uun baan insha Allah kala taageerayna, dhib ma lahan adeer. Aadna waa idiin salaamaya.
Wax khilaafa oo xaqiiqdii aan ognahay ma jiro. Boqoraday waxaanu wada hadalnay, saddex guddi aanu ahayn, aniga iyo Suldaan Riyeela iyo Jaamac Cabdishaabac. Saddexdaas saacad ka hor positive baan isku ogeyn, tala midaysan baan isku ogeyn. Guddigii kale waxaa ka jooga Riyaala ka jooga, labaanu ku joognaa. Jaamacuunbaa waxoogaa naga maqan oo isaguna dee kolley aan noo iman doona sidaan rajaynayno. Dee waxa weeye kolley innaga waa laynoo fadhiyaa, waxaa laynooga fadhiyaa nin gudbi lahaayo dee tartanka aad ogtahay inooga qaybgeli lahaa. Kaasna caawa wuu inaga soo bixi doonaa, wejigu doonaba ha ku soo baxo, laakiin wuu inoo soo bixi biidni illaahi tacaala. Tala midaysan baan rajaynayaa inuu ku soo baxo, saddexdii reer oo halkan ku midaysan oo walaala ah oo gacmaha is haysta oo galbinaya ninkaa walaalkii halkaa ka soo baxay baan rajaynayaa. Doonaaba ha noqdo, badiyaba waa bahdeen. Niyo taladu waa noocaa. Ee soo dhawaada, shaashadda inoo garaaca. Waad ka yar caajisteen ilmaadareyaalo, ma istidhaahdeen dabaalka kun ku erya dee meel fiican baynu joognaay dhinaca viewga kor inoo qaada ilmaadareyaal, baalka sheergareeyo, shaashadda garaaca, inoo garaaca ilmaadareyaal, aad iyo aad. War niyo hedher, waxaan jeclaa ninka la yidhaahdo Faahiyow, bal hees in adeerow yar saar for 5 minute qusaysaa madashan iyada ah. Waan jeclaan lahaa inaan iska yar saarano oo dee aan ka baxno oon jawi kala yar gallo for 10 minute. Faahiyow, ma joogtaa? Faahiyana waa mashquulay, telefoonadiisa badan, 40 telefoon baa garab.
Dee waa Rabadaan oo Rabadaanka heesaha ma dhegeysto.
Waxba rabadaantu ma jirto, anaa saaray.
Midda kale dee heesina qusayso, barnaamijka qusayso ma la sameeyey? Ani heesaha waa laiga fiican yahay.
Waar hedhe, gadabursoo dhan baa heeso.
Haye, sii dahaye.
Saddexda ga ma taqaanid miyaa?
Sii dahaye haddaad hayso bal. Waaye,
Gadabuursigaba waxaa ka heesaa waa Garxajis iyo Gadabuursi.
Bal sii daa bal waaye, haddaad hayso.
Waxani waa hantideennii moogta.
Sii daa bal waaye. Anu dee inkastoona heesba dee war waanu haynba. Waa laiga fiican yahay heesaha.
Aad iyo aad. Maya, markay noo dhammaataa saaranaynaa xabad bilaa dembi.
Haye waaye, haye waaye, markay noo dhammaatay waaye. War shaashada qaraaca, bal shaashada qaraaca, bal soo dhow ma duusha, bal shaashada qaraaca, bal sii daaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa dhowahay, waa dhowahay, waad salaamaya dhammaan. Waxaad ilaahay rabadaan mubaarak. Kolley dee ololuhu waa wax bannaan oo furan. Reer Maanta maba moodaynin be dee kulley waa la ogaa anigu mar walba nin qowlaanahayo. Habar Carfaanta waa niman galaangal badan, eerli bay iga soo labaysteen. Marka insha Allah dee codkaygu halkaasu jiraa, sidaa ha loo ogaado. Iyo waxa weeyaan intii waxa weeye magacii iyo muuqaygaba daba joogtay sida caadiga ah. Waan habar carfaanaysannahay sida caadiga ah. Tiim Doombiro.
Habib Ibrahim salaamaya, soo dhawow. Yaa wallahi misku meel baan marnay.
Walle Ilaahay nabadga darraa idinka dhiga walaal.
Aad iyo aad, aad iyo inkastaa islaamadu dhulka ka taagay, hadda isku meel noqonay waa ka wada shaqaynaynaa. War odayaasha shaashada u garaaca ku tuura, waxa weeye bal hafa milyanka horta sheertuna 500 ba ma dhaafine. Yaa waa bal
Bal Gabosow, kala qaata adiga ma duushaa iyo bal kala qaata oo reeraha u dira.
Boorta way bal 100 5 daqiiqa qaadanayaa. Bal 100 ku tuura sheertaana, waxa weeye ku tuura reesha Isxaaqow. Yaa bal 100 bal gaadhsiiya boqolka, 400 gaadhsiiya boorta halkaa. Haynugu ceebaynine meelahan oo kale landheernimadaada laga muujiyaa moogta, shaashad garaaca iyo waxa weeye sheerta iyo lagaaga dheerayn meesha ilaa 20 milyan baynu nahay moogta. Markaa bal wada bahasha wada, 400 ku tuura, shantaa daqiiqanu haysanaa.
War waa idin salaamayaa, kool baa soo galo ku hadlayay. Abwaanka ma soo dhaweysan? Abwaan ma duusha? Abwaan waa ku salaamayaa.
Waxaanu odaynaa Habar Carfaan, Habar Carfaan baanu odaynaa.
Haa hay.
Abwaankuna ma Cafaan buu taageeray.
Ha.
Aad baan kuu salaamaya abwaan.
Salaamu salaamu.
Ha, warku bal 400 ku tuura.
Waa bal kelmad baan odhanayaa oon in yar horta.
Suldaan Cali oo
Yaa.
Saa wacnaa.
Haye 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 haye.
Shaashadda fogeeya oo qolka fogeeya.
Waar bal shaashadda yara
Shaashadda 1 million ka xira horta shaashadda. Fayo goormuu barnaamijku bilaabanaya?
In adeera wuxuu bilaabanayaaba dee 20 daqiiqo kadib, ma garateen? 20-ka daqiiqa inoo yara wada oo shaashadda qaraaca ilma adeerayaal.
Ha, 20-ka daqiiqo shaashadda comitiga layna ka xirmaya, shaashadda fogeeya. Qaybtiin ha baxdo oo qolalka furan ha soo xirto. Aarkastanaag baa arkaya. Aarkastanaag iyo ciidankiisi miyaa soo socday? Dad miyaa ka soo yaca? Qolkiisi miyuu soo xiray? Dad baa soo qorqoraya. War qolalka inoo soo xiro, qolka faahiye imaada dhaha. Qolal furan qaybtiin intay baxdo, qolka faahiye, qolka faahiye, qolka faahiye ha soo kaxaysa dadka qayb qolalka furan si ay qolalka u soo xiraan. Shaashadana fogeeya, shaashadana fogeeya.
Aad iyo aad, war shaashada ku tuura, waxa weeye bal 400 horta hafa milyanka gaadhsiiya. Sheertuna waxa weeye 500 bay maraysaa, kun u gaadhsiiya. Kolley sida la sheegay dee waynu banaynaynaa, waxa weeye 20 daqiiqo kabacdi waa iska bilaabaysaa.
Waar idin sala Gaboose.
Sida sida sida.
Kelmad Haa, waar waxa weeyaan horta beeshii ballaarneed ee Mahadcasaada aanu dee meeshan baan ogeyna, waan soo qabsaday uun. Waniga waxay yidhaahdeen annagu tartankan qayb kama yihiin, dee kumana jirno, wax dhacayna ma garanayo, markaa hanaga hor degdegin un bay igu yidhahdeen moogta. Markaa tartanka iska wata dee, waanan salaamaya guliyo gobonnimo tolkayo moogta dhammaantiinba.
Aad iyo aad Sultan Cali, waad mahadsantahay boqolkiiba 100.
Haddii lagu soo wacay waa okay weeyaan. Anigaba maxay tim kale soo sheegay, reerkii kuma jirna bay yidhaaheen, waa okay weeyaan.
May waa
Maxay haytay, anna hoos baa idii tegayaa dee, beelweynta Makaahilna waan wadanaa insha Allah hadduu Alla idmo. Habrawadaagay dee ninkaa marna Marna ninkaa bartirana wada dhalay, marna dee makadoorkaan wataa insha Allah.
tacaala boqoradii.
Aad oo weyn. Ilaahay wal ciiltira ninkaa dee bartirana wada dhalay.
Waan ogay.
Yaa waa habar habar baa la yidhi, marmar waa oday odaye.
Aad iyo aad.
Aad oo weyn.
Labadaba waa tihiin, maasha Allah, sax wey.
Labadabana.
Sax wey, sax wey, boqoradii.
Inankaasana tiimkaygan u sheegay, inankaasana ubaxa ku tuuri doonaa, inankaasaan wataa ciiltira ugu qoran tahay.
Mahabroodaagba ciiltire iyo
Jid waa wada dhalay, aad iyo aad.
Wada dhalay.
Absame. Absame, aad iyo aad, aad iyo aad.
Ninkaasana wada dhalay.
Okay.
Makaahil baan wataa insha Allah hadduu Alla idmo hayo.
Ayeen adeer. Waa sidaa wey, sax wey. Marka
Marka timeka inoo fududaanaya, way noo koobnaatay, waa finaalun, waa laba reer oo finaala insha Allah.
Soo dhaweeya, maasha Allah, soo dhaweeya naadir adna.
Waan dhowahay naadeer, waana wada salaamay dhammaantiin. Rabadaan kariim. Waxaan leeyahay kii guulaystaaba baa bahdeen. Dhammaantiin waana soo wada dhaweynaynaa. Sharaf iyo karaamo, Rabadaan kariimna baan leeyahay dhammaantiin.
Maasha Allah, maasha Allah. Waxaa inoo hadhay 20 daqiiqo insha Allahu tacaala. Sii daaya Gadarbuusow 100-ka ku xidha ku maraya. Wallahi u dheereeyey, wallahi waad arkaysiin reer Gaboose waa dheereeyeen. Afartoodii boqol waxaa ka dhiman 30, waxaa qaadanaya ma duushaa insha Allahu tacaala, saasa loo wadi.
Tartanka ma cid baa ka hartay?
Tartanka waxaa ka hadhay beeshii Maxamed Case.
Dee bes, dee faahiyow loogada soo bedelo, labada keenood keliya bas soo deji marka.
Labada keliya makaahida maxaa markii
Waan
Dabcan markaa waxay noqonaysaa in si caadi ah marna qosolka qolo la siiyo, marna oyta qolo la siiyo, laba jeer koodii badiya inuu soo baxay noqonaysaa labadaa reerood bese. Loogada soo bedelo, labadooda bese kusoo qor marka labadooda bese.
Waan hayaa, waan hayaa, waan hayaa, waan hayaa.
Warkaas
Waan hayaa, waan hayaa. Hala gaari, waa soo dhejin doonaa, waan haynaa loogooyinka oo dhan. Marka waa la fudaydiyey, way ku mahadsan yihiin beesha walaalahiina fudaydisay. Tartankii wuu fududaaday. Marka hore uu yara adkaa, complicate buu ahaa, rag way isku adkaayeen, waa la isku dheganaa. Hadda wuu yara fududaaday. Marka waxay noqonaysaa labada guruuba inay shaqaystaan markaa oo shaashadda qaraacaan. Labada reere kale shaashadda xoog yar qaraaca ee sheerkana yara badiya insha Allah.
Okay, reer Gaboose waxaa ka dhiman 10 keliya ka dhiman 10,000. Gaboose waa guuleystay.
Daqiiqadiina mar baan 3 daqiiqo baanu qaadanay weliba nagala Waa
Wallahi bilaahi waad ku tuurteen wallahi. Ma duushaa baan eegi doonaa shantiisa daqiiqa insha Allah. Isaaqow dhamaystirta, 8,000 baa idiin hadhay, waad guuleysateen aadoo weyn.
Ay, weliba sheertana daqiiqada u raacaya ugu tuura toddoba 600. Qof walba inta kugu jirta ku sheer garee, qof walba inta kugu jirta ku sheer garee si laysku wada imaado halkan. That's it.
Waayahay, ma duushaa waa markaagii ninkaa uu ka soo baxay Gaboose.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. War bal dhammaan waxaa weeya 100-kaas waa inaanu idinku qaadanin idinkana waxa weeye shanta daqiiqaba. Ma duusha markii leenahay ciyaar ma aha. Midda labaad, isadkeeya haddee qolyaha hadda maaragtay eriyada kala joogo, waxaad moodaa dadku ma Maraykan bay ahaayeen saa xoogaa hadda waa la ogyahay, macnaha Maraykanka waqti adag baa lagu yar jiraa, waa aakhiru licibkii, afurkii baa iska soo dhadhow, xoogaa waxaa moodaa enerjiga hoos idinka dhacsan. Marka bahasha sii daaya, sii daaya xaggana sheertana 100 ku dara, dhinaca kale horta 100 ku dara. 5 minutekaas ha la taabto.
War ma hadlaa mise cidda iga horeysa?
Siidaa, siidaa, siidaa. Dadku ha afraafurkii waxaas yimid la yara bahalkiisa yihiin, siidaa.
Dhammaantood islaamiya. War waxa weeye meeshan caawa doorasha ka jirta. Dee sana hadda arkaayo Makaahil iyo Habar Xasan baa isku soo haray. War waxa ilmaadareyaal doorashadaas waxaan rajeynayaa si qurux badan inay kusoo dhamaato. Aniguna waxaan idin leeyahay, war dee horta reerkii aan soo wada hadalnay iyo dee aan meesha kusoo wada hadalnay, war dee reerka Habar Cafaan ha loo codeeyo, dad baanu soo wada hadalnay. Midna waa ku darayaa, waxaan leeyahay warniga reerka Habar Cafaan baa meel walba ka midaysan. Gadabuursiyow, anaa idinkaan idin la hadlaya, reerka Habar Cafaan meel walba ka midaysan yihiin. Haddii meeshaa tagaanna war reer keliya wax ka keeni kara waa iyaga. Meesha haddii Soomaalida dhex tagana dhaqaala loo baahan yahay. War meesha reerka dhaqaale geyn karaa waa Habar Cafaan. Maadeeryaalow, Habar Cafaan baasha ha loo dhiibo. Waxa weeye hana loo ka haro maanta. Aniguna mid baan ku darayaa, waxaan ku darayaa, war haddii meeshaas Habar Cafaan tagto, meesha waxa loo baahan yahay waa conis. Waxaan ballan qaadayaa waxay daawanaysa 700 oo qof, wixii conis ee meesha ku baxaya Habar Cafaan bixinaysa oo ku baxaya dushayda noqonaysaa. Anaa ballan qaaday, aniga dushayday tahay. Habar Cafaan cid kale oo wax uga baahanayso meeshaas ma jirto. Wargada buursiyow, waxa weye dee baasha annaga nasaara, annaga waxa weye amabda nagu tuura, meeshaas annaga wax ka keenayna. Laakiin reer kaloo Gadabuursiyo aan midaysnayn, war hadduu meeshaa tago dee magaca Gadabuursiyo aad ku ciyaaraysaan. Reer keliya midaysan ee dhinac walba ka midaysan, war reerka Habar Cafaan wey. Marka reerka Habar Cafaan baashaa loo dhiibo oo haddii dee waxa weye magaca Gadabuursi la ilaalinayo. Laakiin haddii aad wadaan istaba socod iyo jiijiidasho iyo qaylo yar iyo in adeerow baasha.
War reerkaa Gadabuursi maanta reerka Habar Cafaan baa meel geyn kara. Reer keliya maanta meel walba ka midaysa waa iyaga. Waa reer waxa weeye wax walba kasoo wada hadlay. Dee haddii la fiiriyana Haa, waxa weeye
Sii daaya, sii daaya muraada garaaca. Haaf baad maraysaan, 25 baad maraysaan.
War haddii la fiiri haddii la fiiriyana meeshaan imaadayaalow dadka wax ka dhiibaay wax ka bixiya waa Habar Cafaan. De runtaan isku sheegno, reerka waxa wax quura ee wax bixiya waa Habar Cafaan. Meesha dadka wax dira waa Habar Cafaan. Midna waa idinku darayaayo oo waxa weeye, war magaca Gadabuursi baan meesha ilaalinaynaay. Magaca Gadabuursi ma wada ilaashanaa? Oo meesha Habar Cafaan ma u diraysaan? Oo ninkaa Habar Cafaan ka socda dee reer waa tanaasulay. Reerka kale Makaayilna waxaa leenahay ilmaadayna iska tanaasula oo ninka Habar Cafaan loo tanaasulo oo ninkaasina meesha ha tago hayna matalo. Dee annaguna waxaan leenahay ninka Habar Cafaan hadduu meeshaa tago waxaan ballan qaadaynaa isku duuban dadkaa dee wax dira ah in ninkaas waxa weye wixii ka yimaada mas-uuliyaddiisa anagoon qaadayno, wax walba u baahdana la garab istaagino. Laakiin meeshaas haddii aad buuq iyo qayle iyo isjeejiidasho aad ka keentaan, war waxa weeye dushaas idinka daawan doonaa. Maanta la isbaran ha laga haro meesha marka hore baashan keenay ee waxa weye dad ka soo riday, isagaa loo daayo. In la jiijiito ma fiicno. Waxa weye isagaa lagu cimaamado, ha lagu sharfo. Marka hore waxaan isagaa la yimid. Anigu mij badanaa ma soo dhex gala dee reerka Gadabuursi. Maalmo baan imaadaa, maantaan imid, arrintaasaan ay keentay. Dee waxa weeye haddii aad Waxa weeye haddii aad baashaan sii wadaan oo isjiijiidataan, ilmaadareyaalow, waxaa xidhmi doona in dee laba reeroo walaalaa ay sii wada joogaan.
Fayo kolka kolka kolka.
War meesha ninkii waxaan la yimid baa joogay, ha loo daayo. Waxaan kusoo gabagabeynaya hadalkayga. War haddii Habar Cafaan meesha ay tagto, mar labaad baa idinku celinayaa, wixii meesha ku bixi doona anaa dusheeda saaranaya, anaa laigala xisaabtami doonaa. Waxa weye mas-uuliyaddeeda anaa qaaday. Waa haddii ninka Habar Cafaan meesha uu yimaado oo meeshaas tago. Haddii kalena waxa weeye dee waxa weeye Gadabuursi baan ka simannahay. War waa idin salaamaya dhammaantiin.
Aad iyo
Sida abwan.
Haa, maya, waa mahadsan yahay xariifku, aad baad U mahadsan.
Fayo. Fayo, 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 kolka qolku waa duminaya.
Yo, Fahiyo, walaalow, telefoonka kale isticmaal.
Intii yareed hadda ku jirtay intii hadda yaraa ku jirtana wuu daatay, wuu daatay. Intii yaraa ku jirtay wuu daatay, wuu daatay. Qolka ka daa, ka daa inaad wuu duminaya. War Xariirad boosiya, Xariirad baan maranaya, ninkaa wax soo turanay inuu yahay.
Waaye anaa u banaynaya.
Xariiradna la soo qabto.
Anaa u banaynaya bro.
Xariirad
Ma iska jog, waa loo baneeyey, waa loo baneeyey, iska jog.
Waar kool maan gelinay inaad ku socdaa, ku socda, aniga maahe, isagaa isira sameeyey moogta waxbaan yara waxay sameeyey.
Maya. Maya, hadduu WhatsAppka xataa kugu jiro dadku soo wacaan maaragtay uu kaa baalkeenaya.
Nin WhatsAppkuba waaba ka tuurayba niyo in adeerow, that's a problem.
Okay.
Inaan WhatsAppka ka tuura maahay niyo.
Maya, WhatsApp hadduu ku jiro wuu ku dhibayaa, soo ma?
Ma WhatsAppka mobile meena mobilkayga WhatsAppkan aan ku kanaan kii bilaa WhatsAppkan ka soo galay niyo, waan khaldamay niyo, inaan ka WhatsAppka ka soo galay.
Ma aha, ma aha.
Wallaahi ka WhatsAppka ay fiicna aniga moogta.
Ma aha, ma aha, haddeer aan leenahay qolku baalkeenaya.
Wallahi.
Xariirad ma private buu ku jiraa? Ubax buu soo tuuranaya, mana ku jira baalkee qolka mid Xariirad ahayn.
Xariirad, Xariirad ha.
Postigana kuma jira. Postigana kuma jiro.
Anaa soo raadinay, sug. Xariirad waa kana, suga. Xariirad la soo qabta, Xariirad.
Ha, warda musharaxiintii ma kala maad u yeertaan, waqtigooda ha sii qaataan haddana 10-ka bilaabaan.
Way joogaanba, wayba joogaanba, way joogaanba, way joogaan. Ciltira wuu joogaa, qolka wuu joogaa, Garawaadhilana waa joogaa, labaduba way noo joogaan. Marka waa saxiib. Xarrada soo dhawow.
Iga sii degaya, waan iga sii degaya. Waad mahadsan tihiin. In yaroo hadalaan si yar hadlaya, yar siiya inigoo mahadsan.
Hadal inaadeer, hadal.
Waad mahadsan tahay, Naadir. Garawaadhiile wiilkay ugu qoran yahay, Garawaadhiile ii siiya codka inagoo mahadsan. Abtiyaalayaal Daaroodweyne, Isaaq, Hawiye, inagoo mahadsan, qaas ahaan Harti reerkaa layga beeray. Ilmaadeerayaalo, codkana siiya. Garawaadhiile wiilkay ugu qoran tahay, iigu taabta boolku, lacag soo qori maayo, inagoo mahadsan. Waad mahadsantiin, Naadir, waan naga sii tegay.
Waar Xarradoo soo dhawow.
Asalaamu calaykum. Soo lama maqlo?
Si wanaagsan.
Dhammaantiinba aad baa idiin salaamayaa. Bulshada meesha iskugu timiday, Maduusha, Abwaan Shakaal, Baroon Xarfo, Gaboose iyo Rayaale iyo Maxamed Caynabo iyo dhammaan shacabka waxa weeye sharafta iyo karaamada leh ee hoosta jooga oo u soo diyaar garoobay barnaamijkan quruxda badan ee tartanka ah ee dhex yaalla beelaha Gadabuursi. Saan arkaya hadda kolley waxay kusoo beegatay oo iskugu soo hadhay labadii beelood.
Habar Cafaan iyo waxa weeye Makaahil. Waxaan ummadda Soomaaliyeed aan ka codsanayaa inay dhammaantood ay boolka u taabtaan muraaqibka ka socda beelweynta Makaahil, Ciiltire, oo lejankii weynaa ee TikTok oo aan ahna ka dhashay beeshii weyneyd ee waxa weeye dee lahayd taariikhda mugga ee waxa weye ugaasyadana ku abtirsanaysay, taariikhda Gadabuursina ahayd, siyaasiyiinta Gadabuursi ahayd, sharafta Gadabuursi ahayd, dadka la yaqaano ee Gadabuursiba una ka soo hadhin. Waxaan rajaynayaa inay dhammaantood ay u taabtaan. Taariikh haddii ay wax tarayso, beesha Makaahil bay dul taallaa. Haddii sharaf iyo karaama ummadda Soomaaliyeed ay cidi ku dhex leedahay, beesha Makaahil baa ku dhex leh, oo waxa weeye madaxweyneyaasha iyo madaxweyne ku-xigeenyaasha iyo ugaasyada ummadda Soomaaliyeed ay ka dhasheen. Waxaan leenahay beelaha Soomaaliyeed ay ugu horeeyaan beelweynta Daarood, beelweynta iyo beelweynta Jareerweyne iyo beelweynta Reer Xamarba, waxaanu leenahay dhammaantiin waxaa idinka fadhinaa waa waxa weeye inaad Makaahiil siisaan codka, inaad waxa weeye Ciiltire oo meeshan soo fadhiisan doona aad siisaan. Kolley tartanku wuxuu naga dhexeeyaa waa beel aynu walaalanahay oo tal ah, waxa weeye Habar Cafaan la idhaa keebadyaabo waa bahdeen, laakiin waxaan rajaynaynaa inaan guusha meeshan kala tagno oo mar kasta guulaysano. Makaahil mar kastaba waa guushu waa la dhashay. Caawana waxaan rajaynaynaa inay guulaystaan insha Allahu tacaala. Dee horey baa waxaa loo yidhi dhuuda gabay hadday Faaraxow dhiifi igu qaado dhayal uma hadne maalintaan dhan u kax igu qaado dhayal uma hadne maalintaan dhan u kax igu qaado dhayal uma hadne maalintaan dhan u kaxay sooma dhaafsado. Waxaan ahay shabeel dhiibiye iyo dhagaqabo aare, waxaan ahay dhadhaab adag oon cidina dhaafin. Beelweynta Makaahil waa dhadhaarta waxa weeye adag hol taagan sharafta iyo karaamada ahna waxa weeye mugweynta Gadabuursi meesha isku haysa. Waxaan rajaynayaa inaad duulka u taabataan Makaahil dhammaantiin. Ummadda Soomaaliyeed waxaanu ballanteennu ay tahay inaad taabataan Makaahil, aad u taabataan insha Allah. Guul baan rajaynaa. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Waa tahay walaalayaal, waad mahadsan tihiin. Anigoo ah Shidaari, waxaan codsanayaa kana soo jeeda beesha Habar Cafaane 12-ka ah in ma garanaysaa aad maanta walaalayaal aad codkayga siisaan. Habar Cafaan haddaan taariikhdeeda idinka warramo, waa suldaanka beelaha Direed, Suldaan Jaamac Cabdiraxmaan Jaamac Dhawel baa ka soo jeeda. Waxaa ka soo jeeday suldaankii nabadda iyo dhibitaanka Somaliland, Sheekh Muuse Jaamac Goodaad, Allah u naxariisto. In waa reer badan oo taariikh ku leh ummadda Soomaaliyeed iyo Gadabuursiba iyo Geeska Afrikaba. Waa reerka keli ahaatee maanta reer godob naga tirsanayaa deriska, ama ha noqoto Absame iyo Daarood iyo ama Ciise ha noqoto ama Soomaalida kale ha noqoto ama Isaaq ha noqoto, waa reerka keli ahaateen godobta lahayn. Walaalayaal, waxaan rabnaa beelahan Gadabuursi waa reerka ugu sharafta badan leh, waa reerkaan maanta cid aan cidna aanan xidhin. Qolada Makaahil waxbayba soo xidhxidheene, annagu weli meesha madaxtooyada maanu gelin. Cid godob naga tirsanaysaa qofaan jeelgeyni ma jiro, laakiin qolada Makaahilin badan bay dadka xabsiga ku gureen. Annagu cidna xabsiga ku guri mayno. Sidaan bilaa godobta u nahay baan haddaan Soomaali tartankaa dhex galnana guul aanu ka soo hooyeynaa. Walaalayaal, waxaan nahay maanta reerka ay isku jeegaanta yihiin ee xisbiga ka ah ay wada leeyihiin. Waxaan nahay reerka ay magaranaysaa Kulmiye laftiisa jeegaana loo naho, wasiiradayda ay hogaaminayeen Buuni iyo Aamine Cilmi Fariid. Walaalayaal, waxaan rabnaa inaad codkanna siisaan ood beeshaa Habar Cafaanna siisaan. Ummadda Gadabuursina waxaan u sheegaynaa, war haddaan Soomaali idiin tagno, awalba annagu Soomaali godob iyo ceeb iyo xasrad midaan idinka keenay ma jiro. Reerkii kala haatee maanta Gadabuursi nadiiftaa weeyaan. Walaalayaal, waxaan taariikh lama ilaawaanan bartaa ka keeni doonaa insha Allah biidnillaahi kariim. Xisbiga Waddani waxaanu nahay raggii godobta u galay. Reerkii kala haatee salaadiintoodu intay meel soo istaageen ay yidhaahdeen isbeddel baanu rabnaabay weeyaan. Walaalayaal, 24-kii oday ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro garabka hayey Ilmaadeerayaal, waa beesha Habar Cafaan. Waxaan idinka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Somaliland iyo beelaha Daarood, walaalayaal, inaad codkana siisaan insha Allah, ood halkaana geysaan, oonu noqonno reerka ku matelaya, ma garanaysaa, beelaha Gadabuursi. Intaasaan walaalayaal codsanayaa, waanad mahadsantihiin. Codkana waa idinka fadhinaa. Kolley annaga waxaan muraaqibka noo hadli doona ee na mateli doona waa ninka Garawaadhiila soo qaata. Marka inaad ilmaadeerayaal intaa nala ogaada, waanad mahadsantihiin. Waa ka baxay. Beelaha Isaaqna waxaa leeyahay, war dee habruhu isma ilaawaan. Waxaan nahay reerkii kila hatay Gadabuursi habarta ku abtirsada. Habruhuna inay had iyo jeer isku hiiliyaan way wanaagsantahay. Beesha Habar Awal, walaalayaal, inagu lamaanaynu nahay. Markaa qaybta habarta hayna wada shaqayso insha Allah. Waa ka baxay.
Habar loo waayo waa habaar baad leedahay. Aad baan kuu salaamaynaa Shakaalo. Weligay habra israadsanaya caawa ka hor. Odayaashuna ha israadsadeen hadday habru israadsadeen. Isaaqos laftigooda soo odayaal male horta. Idagarow oday buu ahaa, Arabku laftigiisa oday buu ahaa. Odayaal way jiraan bay la taha laftigooda. Aad iyo aad. Waayahay, warbaaye guddiga maxaa inoo dhiman?
Waxaa dhiman gebigeedaba dhamma 3 daqiiqo, maadaama cilad yari jirto. Waxaan samayn doonaa, waan isku dubaridnay hawshii oo dhan, hadda way dhammaatay, waaba laba guruuba.
Intaada soo qaban hadday 3 daqiiqa hadday dhimanta, intaada soo qaban Gaboosiya, Maxamed Caynabiya ma duushaa. Dadka gadaal bay ka yimaadeen codkooda balsi.
Nimankaasi kadibna waxaan bilaaban doonaa barnaamijka. Odayaashaas ha hadlaan, sii daaye.
Waa idiin banaynaynaa inta qaadano. Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waa idin salaamayaa, waxaan salaamaya dhammaan beelweynta Gudubiirsi halkan caawa doorashada ku qabsanaysa. Waan u hambalyanaynaa. Waxa weye guulla waan wada rajaynaynaa. Hase ahaatee de waxa weye halkan anagu waxa weye rag baa nagu soo horreeyey. Sidaa la sheegay, habartuna habarta kama maaranto. Codkiina reesha Saxaaqoo dhammaystiran waxaynu ku ridaynaa nimankaa waxa weye Habar Carfaan. Warku waa cadi. Waxaynu wadanaa, aynu taageersanay caawa codkeena midaysan oo wax gooniga aynu kusoo saaraynaa. Sidii horena waxa weye aynu soo dardaaranay. Waa nimankaa dee waxa weye gobtaa loo martiyaaye, nimankaa gobtaa Habar Carfaan baa codkiisa. Labadaba reerba waa tol, laakiinse nimankaas aynagu soo horreeyey. Habartuna habartay raacdaa. Waxaynu isku ognay codkeena iyo dhammaystiran hadduu Alla ka dhigo nimanka Habar Carfaan. Wabilahi towfiiq.
Yaaya Maxamed Caynabo raacso, israacsada. Maxamed Caynabow, habar wadaag ma joogtaa Caynabo?
Galool si galool mahadale.
Ha, okay, may nimankaasaan siin lahaa, isku reerka baan siin lahaa.
Aniga lafteydu waa War waa salaamaya horta nimankaa culus ee Madusha Baron Xaafro, ninka Maxamed iyo nimanka Giire iyo nimankan kale asxaabteeda qolka haya.
sii daa.
War horta anigu oday baan ahay. Anigu waxaan jeclahay nimanku inay labada nin tartamayaba badiyaabo waa bahdeena kii soo baxaba. Anigu horta waa hambalyaynayaa tartan qurux badan oo tolnimo leh oo habdhaqankii Gadabuursiga lagu yaqaanay kaa in la qabto oy ogolaadaan, kii guulaystaana uu ka kale u hambaleeyo. Muhiimaddu waa intaa. Anugu shakhsiyan beesha Makaahil baan ahay, laakiin haddana anigoo oday beesha Makaahiila, haddana ninka la idhaa Garawaadhiile ayaan anigu saaxiibnay, kaasaan weliba anu fartayda siinayaa, ka kalena ilmaadeer baan nahay. Marka ha guulaystaan dhalinyartu. Waar waa idin salaamaya, faahiyo waa idin hambalyanaya idigana.
Waaya. Maxamed Caynabo, Maxamed Caynabo ma
Maxamed Cayna waa mashquul baan u malaynayaa, halkaan ka jiidaa diba ka qaatee.
Ah, sii daa.
Haa, wareedha, aad baa idiin salaamaya dhammaantiin, boqortooyadii Gadabuursi ama Daluug, dhammaantiin hambalya idin leeyahay. Faahiyey iyo ragga kale guddiga ah ee meesha saaran ee arrinkan qurux badan soo abaabulay, waa idiin hambalyaynaynaa. First all, marka koowaad niyow, koley reerku waa wada boqortooyo, waa wada wadanaa. Dadkii beelweynta gaadsan baa wadaa, annagoon kala jeclaynoo tolkay wada yihiin dhammaantood, laakiin nimankan Habar Cafaan ayaan si gaara u wadanaa annagu. Dhammaantoodna guul baan u rajaynaynaa. Kolley dee Alhabar Cafaaniya sandaladii yaa nimankaasaa nalagu ogyahay annaga. Dhammaantiinna guulaysta. Faahiyana aad baan u salaamaya iyo guddida iyo dhammaantiin. Dee wakaa badiyaba waa bahdeen iyadoo tahay, haddana ninba nin buu wataa. Habar Cafaaniya nalagu ogyahay. Aad baa idiin salaamayna.
Waaya, aad baan kuu salaamayna. War Maxamed oo mashquul ka baxday, Maxamed Caynabow.
Brono, waxaa samaysaa halkan hoosta ha yimaado, muxuu ahaa, Ceeltire iyo maxaa la idhahdaa, Garwaadheer, labada hoose aan fadhiisino.
Maya, anaa booska u banay, anaa booska u banaynayo, labadooda isku xijinayna.
Barona waa degaan.
Labadooda isku xijinayna.
Booskayga qof fadhiis.
Sida.
Anu shaqan ku jiraa.
Ha dhammaystaan.
Mustafa. Sare kaale, qaaradda sare kaale.
Horta martidu Eega, horta martidu ha hadasho, ha dhammaystaan.
Aad iyo aad.
Kadib hoos bay noogu wada tegayaan dadkay nala jooga, ha dhammaystaan. Markay dhammaystaan bay isku soo harayaan Baroon iyo guddida. Labada inana booska anaa u hayaa oo boos u fiican baan u diyaariyo, booskaasaan fadhiisin doonaa insha Allah.
Waayahay, abwaan, ma duushaa, ma joogtaa abwaan?
Nin waan joogaa, hawl yar baan hayaa, xaafaddan la adeegaya afaafurkii.
Haa, maya, iyagii baa soo qabanaynaa, hawshii baa ka bilaabaynaa haddaa waqti hayso. Siida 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 kelmadaadii Kelmadaadii siida dad.
Aad iyo aad. Waan sii daynayaa aad iyo aad. Halkaa hadde waxa weeyaan aad iyo aad khiyaarta dhammaan aniga taageeradeeda waa caddahay. Qolada kale hadday mar hore ii iman lahayd, waxa weeyaan nin qowl ka dhacay baa libageed qolfa ka dhacday, waa u codayn lahaa. Marka waa sheegay hadde waan habar cafaanaysannahay. Hawshaasi waa iska caddahay, ma aha inaan labada reer kala jecelnahay ee ololaha unbaa kulli aniga igu soo kala horreeyeen. Marka inta magacayga iyo muuqayga garanaysa sida caadiga ah reerkii Daarood Ismaaciil ahaa, halkaa waa in ay gacanta saaraan si toos, aad iyo aad.
Waaya abwaan, Ramadaan kariim baanu ku leenahay aad iyo aad. Fayow, anaa degaya, waxaan gelayaa godkan raagow dhow, halkaanaan gelayaa, booskaas iga koreeya ama xaggaa kore ha yimaado.
Baroon.
Okay, meel ma dushaa booskiisa uu ka tegey.
Baroon dhegeyso. Baroon, ma dhegeysat, may maqlaysaa inaad maadaama anigu aan shaashadda soo yara saari karayn, maad aragtay?
Ma ayaga garba siman ka dhigna un baan rabaa, muhiimaddu waa saa.
Labada Garbada sima baan ka dhigaynaayo, waxaan joojinaynaa mataqaanaa, haa, booskaaga fadhiisinayna.
Aniga kayga ha soo galo.
hoostaan wada geenayna.
Maya, aniga kayga ha soo galo, anaa halkaa kore soo aadayay, way sinaanayaan marka meesha.
Haye. Alas kala Alas kala, alas kala, alas kala.
Labadaas hoos ha yimaadaan.
Haye, alas kala, alas kala, alas kala. Ma joogtaa Gaarawadhiile iyo Ciiltira? Waxaad soo qabsanaysaan mataqaanaa labada boos ee aniga iga hooseeya.
Labada Faahiye ka hooseeya soo taabta, Ciil Tire. Soo taabta xagga sare.
Ee Rayaalana ka sarreeya.
Labada ka hooseeya Faahiye. Meel qaldan had ku dhicina hadda. Dee halkee tagtay? Dee waad qaldan tahay.
Dee wuu khaldan yahay, wuu khaldan yahay.
Waad qaldan tahay. Dee Ciil Tire. Labada ka hooseeya Faahiye.
Ka aniga iga hooseeya soo qabso, saasaad ku fahmi kartaa. Ka aniga iga hooseeya soo qabso. Ka aniga iga hooseeya soo qabso. Haye.
Maya, requestiga markaa soo gelaysa godka dooro, godka dooro.
Garwaadhiile Brown Xaraf hoostiisa soo qabso.
Waka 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 godka la doorta.
Waka way dhan tahay markaa.
Marka waxaan samaynaynaa, Riyaalo, adiguna hoos kaale, qof kale ha soo qaba. Riyaalo, hoosta kaale, ka u hooseeya teg si aanu qaladba u dhicin.
Rayaala ka hooseeya teg.
Halkan ilaali marka labada khaanadood.
Maya, ka hooseeya ha gelin, labadan godob banaankeen.
Maya, ka u hooseeyo imanaya Riyaalada.
Dee labada godob dhexana.
Labada god ee dhexe daa waxaba.
Waxaa ka maqan, waxay caddaynaysaa beeshii tanaasushi, saaxib.
Meeshii tanaasushid.
Beeshii tanaasushi bay caddaynaysaa.
Shaashad ahaan wixii waa la duubayaa ileena shaashad ahaan.
Ma hala duuba, hala duuba, hala duuba, laakiinse waan the record, waa beeshii tanaasushay kuraasidooda. Cidi ka fadhiisan mayso ee tolkiya, cidi ka fadhiisan mayso.
Riyaale kumee markaa?
Hoos baan fadhiyaa, hoos baan fadhiyaa.
Ma waa sidaa weyn, waa beeshii tanaasushay weeyaan, saasay haanaysaa.
Waayo, marti sharfaan ugu casuun marka haddaysa ayagu tartan ku jirin, saasa caqliya.
Soo saar Gaboosi, waa runtii Gaboosi.
Haye, soo saar laba nin odayaal, laba nin odayaalo soo saara haddaba. Anu waxaan jeclaa xidigtu inay saarnaataan jeclaa.
Xidigtu inay saarnaatay.
maadaamay boqoradii reerkan tahay, moogta.
Ha, marti sharaf halkaa geli marka.
Dee ay xidigtu saarnaatay, xidigta inaad maad soo kortid.
Xidigta iman doonta, anaa u sheergaraynaya, iska daa, ma joogto.
Ay xidigtu halkaa saarnaatay, moogtay.
Way imanaysaa, way imanaysaa, okay.
Dee.
Nin gabadheedii Hindawacanba way joogtaa, imaan soo qabano.
Aad iyo aad, way noogu dhacday saacaddii sida saxdaa, Faahiyow.
Abrown baa daadahayn markaa yaa.
Brown baa daadahaynaya, sax weeye.
Xidigtan soo qabtay, moogtay, xidigta halkaa ku saarnaa.
Yes, sax weeye.
Dee sharaf ahaan ha moogtay, waynatiini moogtay. War Barown, la wareeg haddaba barnaamijka. Barown kool buu galayaa.
Waxa uu soo baxaya insha Allah, sax.
Waa uu soo baxaya, haa. Horta waaba caddahayba iminka, waaba laba reeroo way fududayaa, waa wax iska fudud oo la wada fahmi karo, dadku way wada yaqaanaan labada reer. Mid walba 2 3 daqiiqo hadli, nin waliba 3 daqiiqo markuu hadla, labada reer labada nin kala matelaya. Qosolkii oohintay kala qaadanayaan. Reerka qosolka qaataayey marka dambe oohinta qaadani, kii oohinta qaatayna marka labaad buu qaadani qosolka. Waaba intaaba on the record. Reerkii laba jeer badiyaa badiyey. Haddaad barbaro noqotaana fiinaalka unbaa loo dhaqaaqayaa oo wareegga labaad. Wareegga labaadna waa one touch, waa ninkii goolka laga dhaliyey saacaddu ku dhammaato, waa game over. Waaba intaaba. Reerkii soo baxaay horta niyo wax yar baa la wada khalday. Meeshan ashkhaasima tartamaysa, reeraa tartamaya. Reerkii soo baxaay wuxuu matalaa Gadabuursi oo dhan, walaa Maxamed Case, walaa Makaahil, walaa Habar Cafaan uu matalaa reerkii soo baxaay. Haddana reerkii soo baxaay dee Dir oo dhan buu matalaa, oo tartanku uu sii soconaya waa mid kolley sarreeya, Dir oo dhan buu matalaa. Reerkii hadhow tolo koobka soo qaada beelaha Direedna dee Soomaaloo dhan baad kasoo guulaysato, Soomaaloo dhan baad matashaa weeyaan. Absolutely. Markaa wuxuu waxa weeyaan waa wax Rabadaanka loogu talagalay oo entertainmenta, ma aha wax meeshan dee xumaaniya, waa entertainment. Reeruhuna way is wada matalaan. Hadhow toolana waynu is wada raacaynaa oo tartarkani markuu meel kala gaadho dee waxaynu nahay rag midaysan oo tola oo Gadabuursiya oo Diraynu noqon doonaa dhammaantiin, oo macaldiroo dhan bay is wada raacaysa. Arrintu waa sidaa, sidaa ula socda. Ma joogtaa Baroon Xarafow?
Ahaa, waa joogaa inaad waa joogaa, waa joogaa.
Inaad la wareeg haddaba, barnaamijkan bilaabaynaa.
Waayahay, aada u mahadsan tahay. Labada musharax waxaan leenahay soo dhowaada. Tartanku sidii guddiguba sheegeen, nin walba wuxuu leeyahay saddexdiisa daqiiqo. Garawaadhiile beesha Habar Cafaan ayuu halkaa ku matelayaa, sidoo kale Ciiltirana beesha Makaahiil ayuu halkaa ku matelayaa. Qof kastoo Habar Cafaan taageersanna wuxuu ubaxiisa iyo wixiisa u dirayaa, uu ku muujinayaa Garawaadhiile. Qofkii kale codkiisa baalkiisa yar halkaas ku baalkeen doonaa. Yaan ku hormarinaa hadalka hadal hormariska?
Hadalka Garawaadhiila ha sii daayo, no problem, waa caadi.
Waayahay, Garawaadhiilow, soo dhawow. 3 daqiiqaad haysataa. Daqiiqada sagaalaad markay dhacda ka qaado, saddexdaada daqiiqa sii daa.
Haa, war waa gob iyo caadadeed. Gobta waxa lagu yaqaanay marka wax la hordhiga inay wax soo hambayso ama wax celisee. Aniguna gobonimadan qaadanayaayo, maadaamuu yidhi guddoomiyihii Makaahil Garawadhila hadalkaa ku horeeyo, walaalkay Ciiltiraha ku horeeyo, hadduu igu soo celiyana waa jiidaya.
Soco, ku soco, ku soco, ku siiyo, ku soco.
Ama guddiga ciday siiyaan weeye, sii daa. Qof ku dhaho halas qaad, ha qaadaa qaadaye.
Aad u weyn. Bismi illaahi, alxamdu lilahi wasalaatu Wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam.
Ka waday dee, baaraka Allah.
Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qawlii. Wasalaatu wasalaamu calaa xabiibii wa nuura qalbii, tiba alquluubi wa dawaa'iha wa caafiyata alabdaani.
Noqonaysaa ninkaas Sambuur haddaan ku dul dhiman weyna sanadka.
Mise waxaa leedahay nin baa ninkii yidhi wax ii dhiibo, bakhayl baa tibuuri. Wuxuu dhi bakhayl ma hiyo de waxay dheer ba ima soo galo, mise waxba dhaataa ma isku duruufaa timi ah. Wallahi arrintaas aad
Sambuurka inay Dahabshiil
Sambuurka sakaawaadkii waa inaad ku celisaan adeer.
Hiil kaloo u imanayo ma ogiye, inay Dahabshiil TikToka keenaan uma kama wax weeyaan kama fiirsanayso, ay ku dul dhintaan yaa.
Wallaahi arrintana way adag tahay, arrintana way adag tahay oo waxay ku adagtahay waxa weeye hawsheeday wadataa. Wallahi nimankan dee sambuurkuna dalka way idinku hayaan, ma garata? Nimankan wax ku celisaan weeye. Sambuurta Dahabshiil baa iska soo jabsadaan, maxaa ku jira inay wankay
Waay, bal qof sambuura kor kaalay caawa.
Waxana dhaqaalaha lagu kala baxaya ee hadday sambuur waxooda iska wataan.
Waa bal qof sambuura kor kaalay.
Sambuurku meesha waa Horta dhalinyarada waa qabiilkuba tartamayaan oo iska tartamayaan.
Bal baroon soo qabo, baroon soo qabo.
Anuu kaa yara baaban jeclaan lahaa inuu soo baxo, anuu kaa yara kookaleedha ku yaroo karti miidhan oo fariida oo ciyaal yaryar isku xidhay oo dhalinyarada arabka yar yar xataa ay ixtiraamaan oo xaafadooda demogaraasa. Waa inan yar wanaagsan. Anu kaa intaa ka arka dhaqan ahaan, ka yar kalama garanay. Xitaa ciyaalka iskama weyneeyo, wuu tagaa meelaha isagoo ciyaal yaryar kula shaahayaad arkaysaa. Waa inan yar isaguba laftiisu ma weyne.
Kooke.
Inuu kubu soo shaabaxay qaayare.
Weliga ma arkin.
Laakiin way jecel yahay arabka yaryare, waayo iskama u dhex socdaa. Markii beri ururadiina dhinacna wuxuu ka ahaa, dhinacna wuxuu ka ahaa buu ahaa wadanina wuu la socday, ma garata?
Marka kaayar anigu waan u fiirsaday, waan dabagala, waan eegeegay maalmaha doorashada way wataan dhalinyarada. Daba gifti ahaan qaabka loo wadan doono ma ogi, laakiin reer ahaan waa ma garata.
War waa idin salaamaya, Ramadaan kariim, afur wanaagsan.
Soo dhawa, soo dhawow.
War Bruno ku salaaminaa.
Bro, salaam soo.
Aad baa idin salaamaya dhammaantiin. Maxaa la hayaa? Championka habeen dambaa baa kasii hadlaysay.
Jabiyoka iska falaqaynayo, waxbaa iga soo baxay meesha, ma garat.
Dee Nimankii samarona caaway leeyihiine qolka faahiye tolka ha loo tago caawa, qolka ha loo shido oo ha loo camiro oo dadka ha lagu jeeyo.
Goormay soo furaya? Waa u tegaynaa walow faahiya waa u tegaynaa.
Waa 10-ka, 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 10-ka u dhacay.
Bose waa ismaar qabtay koluu ku daweeqiyey.
Oday baa sira dila saaxiib bar lese u tegay.
Habeenkii nabadu ku yar daweeqiyey miyaa?
Haa, faahiya waa waalay.
Waa imisada Bruno?
Waa u tegaynaa.
Arsanay maalintii hore Daahir Cali ku fasaxday, ma garata.
Maalinta dar cali soo waa kala qabnaa odayga hadda hore inoo baadhay.
Waa kala qabtaan adiga Ciise Riyoole, Ciise Riyoole isaga dhulku ka taagay.
Aniga habeenkii tuli iga codeeyay, wuu iga tagay, waa kala qabnaa.
Waaba la duubay. Bal halkaa ka yara qaata.
Intii weli tabanayay.
Halkee baan ka yara qaadana? Halkaan ka yara qaatay manino suuni. Una aniga faahiyaa la idhaa waxba ma ilaabay, xagaad ii maamuli horta dhulkaaba tegaysaaba miyaanad Ciise Riyoolaha unankana igu soo qabanina qaar garaaca duubay ma garata. Markaa Ciise Riyoole uu ka aarsaday adigu ku sugaa wallaahi Gaboso.
Ma isagana
Guusley gowrac waa Gabooso faahiya waxaa ka baqanaya Gabooso galbeed caawa wax iska tuurta dhulka laga taago.
Wuu la dagaalamay. Wuu la dagaalamay. Waa imisada championkooda?
Dhamaatay.
Yaa championkooda waa soo taageerayna.
Faahiya waa yaqaan weeye.
Maria Isaaqow. Markaa bal Isaaqan haddaba 700 oo oday intaan halkaa ku tagno, mid kastaba reer ubax ku diri miyaa mise minaan wax jihaysan baan la tagnaa, dadka la dhex tagnaa? Yaanu soo saarnaa sabaroonka reer qoyan aanu soo saarno caadi oo reeraha bal inaga basriya dir bay matalayaan.
Diyaa ugu adag? Anuu ma kala aqaanaya.
Iftiradooda yaa uga adag reerda wax haysta inagayna matalaysaa iyaga iyo Arab bayna matalaya.
Ninkan olol iyo Ninkii muxuu ahaa milyaneer iyo waa qolama.
Axmed.
Anigu horta koleba horta anigu nin baa Horta inagu
Samaro ninkaasi.
Ma ayuu ka yahay jifooyin bay u tartamayaan nin leene.
Horta Garxajo maanta nin baa inoo yimi sudahalaagow saaka qolkii inoogu yimi, ninkii garaa waa dhiila la odhan jiray baan wadanayno. Haa, nin Garxajo wuxuu gobonimada ninkaasi ma garatay marka.
Waa Habar Carfaan, waa iska soo saarna Habar Carfaan bayna haddaba ku tuuran.
Habar Cafaan bay ninkaasina ku turanaa, saa isku wada ogaano.
Ninkaas Isaaq oo dhan uu tegey, nabadkaab yar uu tegey iyo kale uu tegey ma garata.
Ninkaas waa nin goba. Ninkaa ku tuura walahi saa qodhan ninkaas la joogo, ninkaas waa nin goba ma garatay, ninkaa garaa waa
Xidigtu waa qolama xidigtu?
Xidigta waa qolaba yaan garanaynaa.
Asoo bahbar aadan dee.
Haa, xidigtu ninkaa garaa waa dhiila
Anagu bahabar aadan baa habar jeclooy. Inagu dumaashideen jifadeedaynu soo saaraynaa, ma garatay? Bahabar aadan kay soo
Axmed Aadan ma tartamaya, si guud ba u tartamayaan dadkan iga
Mise qofba TikTok xidigtaa keligeed ka joogta bahbar aadan TikTokta.
Wale.
Wallaahi raxmaan daba reer gabadhi ka joogtaan tunka ku jiidi karaana. Reer hadhowna codina siiya reer raadiya Isaaqo. May horta ninkaas wuu inoo yimi, inagoo ninkaas wuu inoo yimi qolka malaasbeeriida uu tegey, qolalka kaloo dhan uu tegey.
Haa, saakana inagana wuu inoo yimi.
Ano cadaala ninkaasi Daaroodka xataa wuu inala karbaashaa Isaaq markay Daarood markay noqoto gowradhiga.
Ninkaas waa nin goba garawaadhile, ninkaasaynu ugu turaynaa codka.
Wuu tartamaya marka ninkaas.
Ha, wuu tartamaya, haa, saaku inoo yimi ma garatay, marka ninkaasaynu
Xidigtuna iyo wada qolkeeba qolka faahiyaa.
Qolka faahiya tolo, qolka faahiya.
Waa Colbe qolka maba iman saxidigto, I don't think.
Kulli dee doorashada waa la iskaga tagaa, ma garatay.
Inaadeer horta abwaanbadhana marka la leeyahay mataqaanaa hogaanka iyo
Habar Carfaantaasaan kusoo saaraynaa Barono laftiisa. Horta Baron yuu wataa Barona dee Baron reer Sheekh Isxaaq uu nala shaqeeyay triibka moogta qolalkeenii tartanadeennii inaga lafteenu reer Sheekh Isxaaq waa inaan reer abaal celina noqono, inaan kala socsocoto yaad wadataa awow adigu tartamadeeni kor buu Baron nagala qaatay.
Barono soo dhow,
Baron inta badan dhexdhexaad waxyaalaha dirka noqdaa baa la yaab. Baron ma dhexdhexaad baad ka tahay waxyaalaha dirka?
Horta habeen Habar Carfaan bay soo tuuran lahaa, ka dhexdhexaad ba filaya Baron. Habar Carfaanta inoo timi aanu soo tuurno halkaasina habar habar baynu ka
Dad caadiya ma yihiinoo dhuunqoys hadda haddaynu meel ubaxyo ku dhacayaan iska raacna.
Waayo dhungoys waxa waa Axmed Milyaneer iyo Arraweelo iyo
War Cafaantu giftiriska samaroonta ma taqaanaa? Inta wax meesha ka dirtaaba most of them waa Habar Cafaan.
Nimankaasuba inaa Daarood inaga soo ridi kara nimankaa.
Baadhiyo nimankii waa soo fureen inoo kale bay yidhahdeen sudahlaago meesha u tagne. Asigii soo Haa, way soo xidheen bal inoo kale bay yidhahdeen nimankii meesha u tagne.
Soo markaa iyaga.
Barooniyo baa usii tegaya marka hore, horta Barooni haw tagaa waa ka daba teganaa.
Nimanku waayo markaa dega boos qolka la tegaya.
Marka maxaynu isku ogaanaa daysaaqi halkan bay joogaane?
Habar Carfaantaasaan soo saarana.
Habar Cafaanta niyo ninkaa garawadhilaynu ku turanay sikii baasha inaa kala baadhayna.
Ninkaas niman kale u lahaa uu tegay soo qabsada nimanka kale Isaaqna soo qabo.
Bes haddaba Habar Cafaan
Ninkaasi macaldaaroodkoodi la karbaa codkii ku waayay.
Inaga lafteenu codkeenu ha muuqdo.
Haddii reer labaada finalka keenaynana Reer jifida xidigtu tahay anuma aqaan walayga tahay.
Soo qaba kulaha Sacayagii habar Carfaan baa
Weli waa Maxamed Casi xidigtii.
Maxamed Casi.
dishay maanta iyo aara ama anu markaa adka masiciini baan u joogaa meesha.
Nimankaas waana reerka ahay baalka ku tuura nimankaa ka hadhine.
Waar adka aniga luuqa igu soo qoraya sac bay naga dilaan habar Carfaane maanta iyo aara.
Ma waa beentiisa.
Anu markaa masiciini baan u joogaa adka meesha inaad.
War waa reer Nuur kuwaasi kuwa saca ka dilay.
Kuwa saca kaa gobol cinaa waa reer Nuur soo qabsa bal horta.
Waa reer Nuur wuu kala garan lahaa adku waalan yahay.
Sac markaa baynu ka aarjaraynaa waxaa soo waalay ma sac baynu ka argoy.
Waa khatar galbeedka sac iyo
Jibriil Yoonisku de markaa xagee?
Sac iyo beerta waa la isku dilay. Jibriil Yunis waa makaahil dee niyo dadkan aan kala aqaane.
Ruuxan anaga waa kala waa ku dabaqaybeynaa meesha.
Yaara horta nin nimankaas
Horta afarta qabiil u tartamaya noo kala sharaxa markaas aan kala ogaana xisaabta.
Horta nin Horta nin Jibriil Yunis ee nimanka Makaahiil iyo Maxamed Case waxa la isku dhahdaa Makadoor oo walaalo.
Waa Maxamed Case.
Ilmo Makadoor baa la dhahdaa ma garata. Habar Cafaantuna waa gooni waar ma garata.
Inaad isaga horta dhegeyso.
Habar Cafaantuna Samaro waxay isku yimaadeen Gadabuursi bay isugu yimaadaan ma garata. Marka nimankaasaynu baritaarayna waa sida.
Adu waxba garata adu waxba ima
Waa saddex reer weeyaan nimanka horta dhegeyso sida caadiga ah. Waxa weeye waa Maxamed Xasan iyo
Reeru waxba kama dhexeeyaan reerkii laba reer baynu Soomaali ku aadaynahay reerkii Soomaali noo raaci lahaa baa la rabaa in labadii reer ee Soomaali aadi lahayd mid kamid uu ka soo baxo. Muhiimadda xaggaa ka fiiriya.
Waayo Bruno, su-aal ku weydiiya dhegeyso. Bruno, ma maqlaysaa? Ow.
Dee haddaba reerka ugu giftiga ilaa laba siiroo iyo diri kari mayne. Reerka ugu giftiga badan soo saarna anigu taasaan qabaa. Waxna xaggana Arab baa inoo soo baxay oo waa ogtihiin xaalkiisa. Sawaradana haddaynu reer bilaa giftiga soo saarno waa inaan waa mashkilada reer gifti rawataa soo saarno. Anu taasaan qabaa.
Abara war gifta abara giftirada meesha joogaay levelka waaweyn waaba hal reer dhammaantoodba.
Waa kuwa mana waa qolobana.
Adal Empire iyo Axmed Deeq Milyaneer iyo Araweelo saddexdaasiba waa habar Cafaan.
Waa habar Cafaan waa waalanta.
Habar Cafaan baa soo saaraynaa haddaba.
Boorama boy unbaa Makahiilaan u malaynayaa yarkaas.
Maama habar Cafaan baynu soo saaraynaa.
Cafaan kuwa qanacada waa habar Cafaan hortii.
Carfaan maada reer aan soo saarno.
Iyo nasteexnalka wuxuu waa habar Cafaan.
Naar.
Subara war weli ku raacayaane. Subara war markaan la
Saaq baan ku duulanaa caawa meesha hadaa idinka hadheen dad kaloo qoyanaan meesha geena bal lacag bay gaadhaysaa ma garata.
Ha reeraha qoyo badan haddaa hadheen.
Ama maba kala garanaya waxaan laakiin dad bal ina matalo oo meesha lacag ka tuura hagaagsan bal aan aragna ma garata. Bal hadhow loona dir gaajo.
May waa imaanaya, waa imaanaya, waa 10-ka dee qolka hadda waa furan yahay faahiye waa 10-ka, waa 10-ka, waa tegaya see baan u tegayn waa tegayaa.
Haddaba qolkan inoo yara sheergareeya dhegeysta horta war codkeenu suu wuxu taro oo ma garanaysaa dad saameyn leh aan u noqono halkan inoo sheergareeya afkaarta meel qoran isku raacna.
Nabadkaab soo qaba nabadkaab soo qaba horta abwaaki nabadkaab.
Bal buwaaka soo qashan badda nagula dhuftee xagga subara.
Qolkanaan yara shidayna.
Maraya Jibriil Yoonisaba ilaa soo saarna waa Ayuub camal bay hadday doonaan noqdaan.
Dee waa haysaa gaboto abal u sheergareeya nabadkaab iyo u sheergareeya.
War Jibriil Yonisku waa Ayuub camal haynagu soo saareen lama garata.
Jibriil Yoonis
Jibriil Yoonis waa faahiye. Waa faahiye ka noolaa.
Tartamayay marka inaguna Abu Khaliifana waayo.
Dee Abu Khaliifa waa reer Nuur.
Waa reer Nuur.
Nuura weeyaan.
Oo reer Nuur, reer Nuur kuma jira miyaa meesha isagana?
Maydi waa Makahiil baa la dhahdaa xagga sare ku baray.
Reer Nuur iyo
Jibriil Yonis waa Nuur Yonis iyo Jibriil Yonis waa walaalo.
Waxaa ku dabakhaalo sabarroota inaadan.
Horta ku bara isu dahalaag. Jibriil Yonis iyo nimanka reer Nuurku waa walaalo. Waa ilmo Makahiil.
Waa Nuur Yoonis iyo Aadan Yoonis iyo Jibriil Yoonis iyagu dee.
Haa waa sidaa haa. Ma garat.
Waa Yoonis Makado.
Marka Jibriil Yonis ka sheegaysa waxaa ka nool faahiya ka nool.
War maya reerka habar Cafaana soo saarno gariga gardarraba soo reerkaas giftarada ma wataan internationalka ay nagu matalaan.
Way wataan iyo mawaalanta.
Haadee wayna kaabayaan xataa daynaad ilaan laba reer unbaa la doonaya Arab iyo reerka kale ayna matalaye internationalka aan xagga hadda ka dhisano.
Areedha waa idin salaamaya.
Maxaa aniga soo dhawow hogaaminaya.
Saag iyo Suldaan Halaag iyo hogaamiyaha ruuxiga ee Gaboose. Halaagin waa salaamaya Baroon Xarfe iyo ninka abtiga waxay caateeya.
Hadasho dhow.
War maxaa haysaan? Maxaa soo kordhinayo? Maxaa waroo cusub oo la hayaa?
Kow kii reer Raage laayan miyaad dhimanaysaa maanta? Yaa ka saani baad ii salaantay. Bismillaahi raxmaani raxiim. War alxamdulilah waxaad caawa samaroonti baa isdooranaysa ma garata.
Walle caawa maxaa waa samroontii?
Ah, in yar kadib baa la yidhi ma garata.
Haye.
Marka waxa ciddii aanu codeyn lahayn baan baadhayna ma garatay. Marka dee dad waxayo oo waxay dadkan waxay hortegayaan horta waxay hortegayaan dadkani Isaaq waxay hortegayaan dir bay hortegayaan Daarood bay hortegayaan marka dir bay dee ku tegayaan ma garata.
Sax.
Hawiyana wuu kasoo qeyb galaya.
Haye.
Daaroodka challengegiisuba wuu bilaamaya xalay bay ku dhawaaqeen iyaga laftigoodu.
Marka dad dee meeshii challenge afartoodu way isu imanayaan hadhow labada halkan ka soo baxa iyo laba halkan ka soo baxa iyo laba Hawiye ka socda intaasaa malaa tartamaya hadhow haddana.
Dee markaa waxaan baadhaynay reer qoyanoo dee aan la dagaal tagna, ma garata, oo giftarala dee halkaa dir dee hadhow waa lan isku kasoo wada daraya oona dir gaajo baa la odhan, ma garata.
Waar.
Reertii wax iska soo celiyo dee coins lagu soo bahdelin adna soo saaro sabaroonta. Markaa qaar waxa la yidhaha habar carfaantaasa waxay wadataa. Dee iminkan horta baadhbaadhaynayba markaa hawshaasaan wadna soo dhow.
Waarmay waa si wanaagsan.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, wayna wada salaamaya. Rabadaan mubaarak dimaashayaal, walaalayaal. Ana waxaan ahay gabar Habar Cafaana. Waxaan u ololeynayaa inaan kaas sharaxan. Waxaan rabay inaan inii sheego reerka dee maalqabeynta markay noqoto ay lacagta nii soo celini doonaa, dhankiina kusoo noqoni doonta, ayna taageera markay game markay noqoto tartan markay noqoto, reerkayni taageera, reerkaa dee kusoo daba fayla. Maxaa khaldan? Axmed Deeq millionaire xilli kastaba wini daba wini garab joogaa. Naseexanalka araweela reerka waxa weeye reer wax soo celinayo wey reere wax soo celinayn, maxaa ku falaysiin?
Haddaad tii reer Sheekh Isxaaq oo inantaas inu codaynaynaa ma garata.
Intaas soo codayna walaa ku raacaynaa.
Ana kaa saarinaba.
Ashiyaal madaxay saarantihiin. Dee Habar Yunis.
Duwaashidaasaa ku maaragtay kuga odaynaa, ma garata. Ha sheegi waa isku yara kacsanee saaqun baa ku qabeen.
Haye walaalayaal.
Isaaqan oo dhaf annaga.
May, waa reer Sheekh Isaaq weeyaan, madaxa la isaaraya reer Sheekh Isaaq gab weeyaan reer koolaam. Intaasay nii sheegay hoosta.
Codkaas waa naga bixis dumaashi habar cafaas.
Markaad soo aragtaa waa kun hogaamiyaashii soo qaba, hogaamiyaashii kareeraha kalena kuisbeeriyadu
Oo way joogaan, way joogaan. Oo bal habar jeclay midab kor kaale.
Arabtiina soo qabay.
Walaalayaal, dowladda nagu hogaamisiin, meel kasta nagu
Bal arabow kor kaalaya idinku.
Waan idin codeynaa duwaashi hoosta fadhiso caadi duwaashi.
Haye dubaasha hoosay niigu
Arsaag iyo Gaboose iyo Sultaan Halaag iyo Caataye Baroon iyo Maxamed Caynabo, dhammaantiin baa idin salaamaya. Ramadaan kariim. Waar shekow saaxiib, shaqan ku hayaa dee idinkaa hogaamiyaashii reer Sheekh Saxaaq, anigana Maxamed Caynaba meesha igu matilay, hoostaan kuu fadhiyaaye, dee meelna isku raaca.
Waa bal kaalaya isaaqay kale, waa bal arabow kor kaalaya. Warreebda reerkii layidhi isaaq bay matalayaanba qofka kama joogay waryaare. Yaa matalaada arab walle waa ku khasaaray.
Roon dumar ayaa
Kule Ducaalana waa yimiyo habar jecla isagaan u daynayaa.
Inaga lafteena dee reer aan soo saarna inaga isku dhuuban, ma garatay, inaga kala qaybinta waniba beri waa.
Horta mid baan idin weydiinayaa, Sultaan Halaago.
Habar Cafaana soo ma ogid? Soo dhow Ducaalayna rab salaamaya.
No, maalin dhoweyd nin baa inoo yimay oo wareegayey, ma Jibriil Yunis buu ahaa? I don't know, ma garanayo.
Ma waa Garawadhiila ninka wareegi, Habar Cafaan.
Habar Cafaan baa ninkaasi. Horta ninkii
Soo sheegaya ninkaas waa habar carfaanba adeer.
Horta ninkii yuu ka soo jeedaa, ninkii odayga ahaa ee Adalin Bayer?
Hadalin baar dawa nin Habar Cafaana.
Okay.
Wala Cabdirasaaq habar carfaan baa ninkaas.
Kan la tirinayo Adal Bayer Maxamed Hebel milyaneer Araweelo waa wada habar Cafaan.
Waa sweer samarana waa musafiin.
Marka kuwa aynu riixnay.
Ninkaas weliba waa reer Hargeysa ku dhasho, weliba qof reer Hargeysa markuu barnaamij wada kama hadha ninkaas, ma ogta? Hargeysanimuu aaminsay ninkaas.
Cabdirasaaq baad sheegaysa soo maa horta Maxamed Caynabow?
Jibriil Yuniskaas aynu riixaynaa, iska daayanayo. Horta meelaan isku raacno, anugu dee ma kala aqaana samaroonte. Beri baa nimanka xulafa ahayno, waqti dheer baa kasoo wareegtee ya.
Waayo buul baa soo dhigaya.
Kala yaqaanee saacayo Suldaan Halaag idinka aad u kala yaqaanee nimanka.
Wallahi baa iga billahi ilaa kala garanaysa, waxaan kala garanaya xagga
Commentiga Gabooso yar Gabooso commentiga inoo yar buul baa soo dhigaya.
xagga sare wax iskaga yimaada.
Xulufadii Habar Jeclay Habar Cafaan baa adigu dab baa daba sidata, maxaad buul ka soo dhigi? Waynu isku raacnay be.
Maya dee inaad shacabkeenu meel wada maraa baynu doonaynaa. Commentiga inoo yar xidha.
Wareedha waa salaamaya odayaal dhammaantiin, nin walba magaciisa. Dee arrinka waaba goysen markii hore aad jarteeno, weliba dee inan baa idii soo fuushay. Qoladaa Habar Carfaana dee inagu qoladayna Habar Jeclo jeegaan culus baynu la lahaynba. Marka dee maxaad buulka ka soo tuurtaaba? Baashi waaba jarteene, halkaad ku jarteene ciddiidii timidda u daaya baashi, ma qurux badna mindhaay buulka iyo waxaas.
Maya Ducaalow, yarsug. Qosolku waa habar Cafaan inaynu codayno.
Taageeri karaa labadaba.
Maya, yarsug, maxaad Caynabow. Qosolku waa inay habar Cafaan u codayno, oo hintuna waa Jibriil Yunis. Qosolku waa habar Cafaan aan u codayno, qosolkuna waa Jibriil, oo hintuna
Alfanasaka waa qalad. Waraabsaka waa qalad dee inaadeer.
Ha.
Habar Cafaan iyo Jibriil Yunis waa qalad dee.
Ma sinna miya?
War waa Makaahiil, Jibriil Yunis waa jifi Makaahiil ka mid ah.
Waayo Makaahil iyo habar Cafaan.
Ha.
Isaaqow, ma Makaahil baynu raacnaa mise habar Cafaan? Qosolku waa habar Cafaan. Aan jaro, aan jaro, aan jaro, aan jaro, aan jaro.
Saddex waa Maxamacasa, Habar Cafaan iyo Makaahiil weereeruhu waa saddexdaa.
Maya, waa ku soo celinayaa.
Jibriil Yunis reer waa jifiyo Makaahiil wey.
Qosolku Isaaqow habar Cafaan baynu raacaynaa.
Buulka horta rogna abti, marka ugu dambeysa buulka dhig.
Maya, wanigan dhigay.
Inaguna istaalinba horta, inagu habraynu naho, Isaaquna habartan bay raacayaan.
Habartaa waa iska soo kaxaysanaa dhiyo.
Waayahay, qosolku waa Habar Cafaan, oohintuna waa Makaaxiil. Isaaqa waa xaggeen?
Waa habar dhiigle, soo ma ogi Suldaan Halaago siida.
Qosolku waa Habar Cafaan baynu raacaynaa, oohintuna waa Makaaxiil. Qosolku Habar Cafaan baynu raacaynaa, oohintuna waa Makaaxiil. Ha saa codkeenu, laakiin aanu hadhow kala baydhbaydhin, meesha loo bato ayaanu isku wada raacaynaa. Xataa 20kiina baydhay hadhow ma baydhi kartaan. Qosolku waa Habar Cafaan baynu raacaynaa, oohintuna waa Makaaxiil. Qosolku Habar Cafaan baynu raacaynaa, oohintuna waa Makaaxiil. Bal caawa codka Isaaqoo midaysan baynu eegaynaa in meel uu soo mari karee. De waa aragtaan, Habar Cafaan baa laysku wada raacay.
Halkaasay ku go'an tahay, haa. Miyaad
Habar Cafaan baa laysku raacay oo waayo waa la kala tegayba dee. Xataa 20kiina beedhay waa annaga na soo raaca ee Isaaqa ahow. Waa bilahi tawfiiqa.
Su'aal baan ku weydiinayaa, goormay bilaabmaysaa? Macaawo soo maaha?
10-ka, 10-ka.
Dee 10-ka haddaba qolkanaad noo soo furaysaa ama kaa Ayatullaahigan isugu tegan ama ka Gaboose, hal meeluna aynu ka wada dulno. Ya dadkana update gareeya saanu maaragtay. Dee imika waa 9kiiba, saacad baaba ka hadhayba, saacad iyo 10 baa ka hadhay, haa.
Dahlaga wad xidhee, dib u fur. Anaa furay.
Haddaad intaa ku jiraysana dee sekow halkan ba dee maaragtay iska furnaada qolku, hal maroon ku yaacno.
Sadiini. 10-ka waa imisena?
Walaalka kalena 10-ka Yurub soo maaha?
Ma shanta America?
1 saac iyo 10 mir ruux xisaabta.
Saacad baa ka hadhay, laakiin bar kadib baynu ku yaacaynaa. Jaqabsina waa yimid, nimanka Arabna waa yimid.
Alla ilaahay, waaba soo dhawaada dee. Jaqabsan iyo Arabka ku dhowdu ila waa xisbiga ka habar Cafaan, codka la dhaafi maayaane. Aba soo dhawow hogaamiye, idinkaa reerka hogaaminaya sanadkee.
Maya, siyaasadda inaga daayayna adeer, qabiil ahaan baynu waxaan ku raacaynaa. Wax walba iyaynaa siyaasad ka dayina dee caatee. Waa soo dhowow Jaqabso weyna.
Waan islaamayaa dhammaantiin. Maxamed Caynaba ayaan ugu horreysiinayaa, wiilka reer Baalle Ciise Muse, Ducaale Sheekeeye iyo Brown Xarfa Cateeye, Suldaan Halaag iyo Gabooso. War dhammaantiin wada islaamaya, adna aad baan ku salaamaya.
Jaqabso.
Wareen anigu midba barta ka cadaynaya, kulley dee reer kalena ku matala meesha iyo rag kaloo odayaala waa joogaan, laakiin waxaan caddaynayaa inaan codka iyaga hadduu Ilaahay ku idmayo aanu garanaysaa. Waxa weeye nimanka Habar Cafaan, waxa weeye dee waxa weye laba waa isfahantaa adduunyade. Anu halkaa insha Allah bismillaahi kariim aanu mari doonaa anagoo daanu beesha Arabnahay, anagoo Isaaqa weliba ku hogaaminayna. Isaaqlada waa joogaa baan u malaynayaa, Awal iyo Garxajis iyo Abar Jeclo haddaba maanta Arabna waa ka soo dhacay. Marka dawaainta aad iyo aad hore noo wada nimankaasa codka idinka ogi la siiyo.
Qofsi uu soo dhawow saaxiib, may warku waa dhan yahay. Waxa weeye halkaas caawa codkeena weynu wax gooyaa, codkeena weynu meesha wax ka soo jaraa. Nimanka Habar Carfaanay dee waxa weeye ayaynu soo saaraynaa hadduu Alla ka dhigo, inagoo midaysan. 20 daqiiqo ka bacdi ama 25 daqiiqo ka bacdina waynu tegaynaa hadduu Alla ka dhigo. Dee waxa weye halkaas iskala soconnaa, jaanta wayna isla soconnaa. Waa Garawaadhiile, ballanteenu waa ninkaa Garawaadhiile weeye. Markaynu ubaxa ku dulufano halkaasoo cod ka wada taabta, ma garatay? Ama halkan isku soo wada sheergaraya, halkan isugu yimaada, way wada raacaynaa. Mar baynu weerarka wada gelaynaa, ma garatay? Sidii dee Daaroodka waxbarta mar baa weerarka la wada qaada. Halkan isugu wada imaada, qolalka yar inaga soo wada xidha. Halkan baa inagoo waxa weeye kunkeena wadanaa baynu u daadanaa, ma garatay? Markaasaynu soo codaynaa hadduu Alla ka dhigo. Dareer weyn oo lagu xisaabto ay noqono, laakiin haddaynu kala biiqbiiqno cid inaga
Ama higilkaa la israaciyaa, absolute.
Exactly, ha, laakiin haddaynu kala biiqbiiqno waxba noqon mayno. Dee isku duubnidaan u baahanay, reerkana codkeena wax gooyo oo reer weyn oo cod la weydiisan kara aynu noqono. Marka ballanteenu waa ninkaa Garawaadhiile, inagoo isku duuban baan halkan ka baxaynaa. Inoo sheergaray insha Allahu tacaala, ninkaasaynu soo saarayna hadduu Alla ka dhigo, ma garatay? Nimankaa Habar Carfaan ballanteenu waa ninkaa wey Garawaadhiile.
Su'aalaan ku weydiiyay Gabooso, adigu ma loogadii buu siitaa reerka mise dee sawir yar baa u saaray kolley?
Koley Garawaadhiilada waa ku dul koley wada waa markii way nala fahmay, ma garatay? Loogaa niya u saaran.
Garwadhila la adiga miyaa?
Garawaadhiila la yidhahda looga u saaran, loogada u saaranna waa tani oo ku qabanaya ibalaari sakiw. Loogadiisu waa taa si aan astaanta u garanno.
AK-47 soo dalaco.
Loogadiisu waa tan. Sakiw, markaan soo dhigo screenshot iga qaado. Ya.
War waxaaba sita ninkan, muxuu ahaa baalkii AK baa sita, AK 47.
Loogadu waa tan weeyaan. War dee looga qof uma baahnidin, loogada Habar Cafaan weeye dee. Haa, looga Habar Cafaan baad u baahantihin bas.
Arkay, arkay, arkay.
Wata oo kaa ninka loogadiisu astaantaasa ku garanaysaa.
Yara madaxa buura lama Gaboosa.
Way.
Rabadaan tobanka yaraada.
War waa Ramadaan mubaarak saaxib.
Ay, Ramadaan mubaarak aad iyo aad. Ha, marka ninkaas wakaa sawirkiisuna waa kaa halkaa saarayey. Astaantaasaan isku garanaynaa. Inoo sheergareeya mar baan halkaan iska raacayna koley 20 daqiiqo kabacdi waa baxaynaa hadduu Alla ka dhigo waa u tegaynaa. Dee ninkaasaynu isku ognay hadduu Alla ka dhigo, ma garatay? Ninkaasaynu soo saaraynaa. Ya ninkaasaynu geenaynaa finalka. Waxaan malaya caawa finalka waa la israacinaya, ma malaynaya talo ma hubo de moji ma lama habeen baa mise caawa lagu soo gabagabeynaya, saa uma ogi. Kule caawa lagu soo gabagabeynaya lata. Bal nin waan xaqiijiyo horta suga.
H2 waxa laga wadaa kifaya, H2 waxa laga wadaa malaa Habar Carfaan waa 12 miya? 12 reer
Waa 12 ardaa, waa 12 ardaa, ha, waa Habar Carfaan iyo 12
That's why H2 lagu soo qoray meesha dhexe.
Ah.
Waasaan u maleeyay yuun, Allahu aclam. Gaboos waa 12 bus odhanaya.
Waa taas, waa 12-ka ardaaye, waa rune.
12-ka ardaa waxa weeyaan, Bruno.
Caaway soo gabagabaynayaano, sababta waaba saddex reerba dee, saddex dhardhaarka kore, reerihii hoose kuma isticmaalayaan, saddexdii dhardhaara kore isticmaalayaan, gebi ahaanba caaway soo afjarayaanba.
Okay, that's good. Marka hadda caawa soo afjarmaysa marka waa okay wey, waa
Xaggeed raacsantahay aduu?
Bar waa dhexdhexaad baan malaynaya.
Dhexdhexaad kan ka soo bax Barono, dhexdhexaadka naga daa, in badan baad dhexdhexaad ahay filimka dhexdhexaadkana ku matalaysa naga daa.
Dee may anu seen anu reer maanaan raaci karaba dee.
Xaggii sare.
Anu maanu doorasho ha, anu reer ma raaci karaba.
Horta hawshii kale imika waa goorma Barono waad soo wadeynaya adigii heer caalamiyo ii ducee goormay qabsoon?
Iyaduna waa labiyo toban jawaabeen dambe.
Ma wade Anigu ma wade taanade guddigaa wade anigu xiriiryoon baan ka
Taa kale maxaa cayna waxa lagu yidhi habeen dambe weeyaan 10-kay dhacaysaa ciyaartii inamadeeni soomaha tiktokerski.
Ah, okay.
Habeen dambe 10-kay bilaamaysa anigii hadda isku aadkii iyo wixiiba way soo dhigeen.
Ah, maya, si wanaagsan halmaya guulaystaan, ha guulaystaan.
Marka adigu inay saddex habeentaasu kala dhacdaabay u badan tahay, ma garaat? Ama hal habeen moji ma laba habeen ba ma garanayno taa, laakiin habeen dambe inoo bilaamaysaa challenge-gaasu.
Waa si wanaagsan.
Ay katasaagow.
20 qolkuu furayay, laakiin 20 daqiiqa kadib waan ku dareeraynaa dee, waayo 10-kay bilaamaysaa soomaa, marka ilaa barhka dambe ha sheergaraystaan dadkeenu.
Wayda qolkana soo sheergale oo si dadku u arkaan qolku boqolkii waa qolkii.
Yaanu iskumaba jirnaba faahiya Gaboos qof iskugu jira.
Faahiya me faahiya waa caadi, waa faahiyo.
Faahiyo isku jira inta ugu badan isku jira, anagu waa isku jirta baa laga yaabaa. Waa garatay ama intaan ugu jirin inteena kale soo raacaysa waa tegaynaa, no problem. Marka horta waa in qolalka la soo xidhaa, qolalka kale yaryar in la soo xidhaa hal mar dee ku dareernaa, ma garatay? Codkiina siduu wax u gooyo qolka laba labada islaamood dhex fadhiyaan waa in la soo xidhaa hadduu Alla ka dhigo.
Saasay noqonaysa wallah.
Ha, iyadoo qolalka la soo xidhay wanta waynu ku dareernaa, ma garatay? Halka ku afuraba.
Ah.
Idinka soo afurtayna ku suxuurta, aniguna ku afuraynaa.
Miya saasay noqonaysa, hal meel ha laga wada duulo, haddii kale waa isdhexyaac baa imanaya moogta.
Saddex yaa 10-ka habeenimo bilaamaysaa baa laga yaaba doorashadu hadday misada bay idii tahay.
9-kii.
Oo 9-kii weeyaan, markaa barh kadib waa inaynu ku dareernaa.
Okay, 9 marka kabacdi bar baan soo joogaynaa, okay.
Inoo sheergareeyana qof kastooba bal 15 qof usii sheergaree si ay xogtan u gaadho.
Dadku qolkii uu sii tegey ma laga yaababa malaa way sii tegeen ma laga yaaba dadku, ma garata? Qolku waa Faahiye, qofkii kale uu aniga soo raac saa u tagto. Ya qolku waa Faahiye ama Siki raac ama Baroon raac ama Sudahalaag ama Maxamed Caynaba si aad aanad u lumin. Waxa laga yaaba nin dadku waaba sii tegeen ba malaha niyo ya.
So ummadda reeraha Soomaalida cid aniga iga taqaanaa ma jirto. Ummadda waxay ku soo celinaysaa Habar Cafaan 12 maxaa laga wadaa HC 12?
Oo yaro kala macnaa bal aniga.
U yara kala macnayna berigaad codobad ka doorateene.
War waa 10 reer oo Subeer Samaroona iyo Xeeb Jire iyo Jibraaciil.
Subeer Samaroona oo xagga dambe xataa inaga soo galeena iyo habartii iyo subeerkii. Inuu malaa reerku waaba inaga baxsadayba.
Eeg, Subeer Samaroonka 10 jufoo ah iyo Xeeb Jire iyo Jibraaciil baa ayaa Habar Cafaan la isku yidhaahdaa, ma garata? Oo Allah mustacaan dee hooyo wada dhashay oo habartaa isku raacay, ma garata? Yaa.
Kale imaka doorkuna xaggay galaan?
Maka doorde waxa weeyaan waa waxa weeyaan nimankan kale maaragtay aad iyaga qudhooda imika aynu sheegaynay makaayilka aad leedihiin maaragta ayaa makadoora, ma garata? Oo iyaguna dee Jibriil Yunis iyo Aadan Yunis iyo Nuur Yunis le, ma garanaysa?
Ismaaciil Ayuuba maxay kale
Iyo Makaahil Dheeraba.
Iyo Makaahil Dheere de, haa, kuwaasaa Makadoor la isku dhahdaa, waa sax. Laakiin dadka qaar baa waxay isku qaldaan Makaahil Dheere iyo Makaahil, waa kala laba.
Maroon Makaahil Dheere iyo Makaahilku.
Waa isku Makadoor, laakiin Makaahilka kuwa la isku dhahdaa saddexdan weeyaan. Makaahil Dheerena waa adeerkood, ma garata ya anu de.
Midna si guud baa la isugu yidhaha, midna adeer buu yahay, guud ahaan buu adeer u yahay. Waa Makaahil Dheeraha adeer waa markaa.
Maxamed Case iyo Makaahil Dheere iyo ayaa la isku dhahdaa, iyo Makaahil oo kale, inta kaloo dhan baa Makadoor la isku dhahdaa.
Okay.
Muse Cabdallow, goorma xagga u tallowdeen? Waa berigii doorashada.
Dee codkaa baray, dareerahaad baranaysaa marka dan leedahay.
Codka Marka jabcad qaadato soo meer galbeedkaa laga dhahdaa Gabooso kowdhe.
Wallahi dadka ku baraysaa.
In badan baanu soo meerayna ya.
Aad baa kala taqaanaa may wallah. Oo tagteen ba wallah.
In yar maanaan meerayn.
Maxamed Casi ayuu galay. Maxamed Casi waa Makadoor. Waa ina Makadoor.
Raxmaan Axmed Cabdiraxmaan oo Cali yuu ahaa Cateyo abti. Jibriil Yunis oo daahirna Jibriil Yunis buu ahaa.
Haa, Jibriil Yunis laakiin waa kala laba, waa kala jifo. Waxaan malaya midna reer Axmed inuu ahaa, midna inuu ahaa reer Didib.
Okay, laakiin ma dushay ka yihiin Jibriil Yunis?
Dusha waa Jibriil Yunis bay ka yihiin labadooda.
Okay. Oo imika Cabdiraxmaan ku-xigeenka wayna waay ninka madaxweyne ku-xigeenkii isna ma
Oo Makaahil isagu waa Nuur Yunis weeyaan, waa reer Nuur.
Waa reer Nuur weeye. Okay. Haade xaggaasina ku kala duwaneen. Ya.
Reer basha waa tagnaa bay nimanka iskala soo joognay saacadaas. Ya.
Imika miya?
Ha, nimanka nimanka iskaga tagnay cabaar.
Ma u soo furo horta halkaa aynu yara wada codeyno oo dee waan isla garanay soo ma halkaa.
Waa isla wada gartay dee.
Waa haddaba Gaboso.
Haa dee dhallinyaradana u sheeg maxaa Carfaan Maxamed de ninkaas wuu yimi iyo ninkaas weeriye Sweer Awal baa dhalay ba Sacad Musaa dhalay weliba ka tartamaya. Kan gaaro waa dhila la ma garata. Qolalkoo dhanna uu soo maray oo dee abtiyaal iyo codaya buu dhihi.
Ha, war ninkaan abtiga unay baynu ku tuuraynaa Garawaadhiila isna ula socda saaqow.
Nabadkaab iyo u tegay nima fara badan iyo dee nimanka badan qolalkoo dhan buu maray. Aan ugu
Yimi xalay anna wuu yimi Ciise Muuse dhalay.
Sweer Awal dhalay unbuu shorta iyo Isaaq dhaleen Ciise Musaa dhalay okay.
Saas uu xalay walaal.
Habar Carfaanta aan usoo wada codeyno dee waana iska badayaan baa la yidhi halkaa way nagu mateli doonaan maalinta. Marka innaga lafteenuna dee ileen ma wada soo wada saari karna reere dhanbe, hal reerun baan soo saari karnaa moogta walba haddaynaan waxay lahayn.
Halunaynu ku far adagna.
Sudahlaad nimanka u tagnay.
Waa garwey.
Aan soo tagnay. War waa isla garanay soomaha ninka Garawaadhile.
Haa, aniga xaggana Liverpool baaba bilowday. Bismillaahi raxmaan raxiim, waa isla garan.
Inagu kiciya haddaba inoo soo tagnay. Ah.
Isa Musaa dhalay waa isla halkii nin Isaaq baa dhalay ma garata hadduu naga baxsan yahay.
Ninka Isaaq baa dhalay, ninka u odeeya.
Waxaa lagu codaynaya dee wax jifo oo soo waxa weeyaan ma jirte.
Halkaas lagu codaynaya.
Sifila cod goysee. Codkiina isku duba waxa gooye ninkaa codka ku shuba.
Sidii dee baalkii yarkii Hawiyey sheeg muxuu ahaa?
Ha.
Kii madaxweynaha u noqday Hawiye.
Madaxweynaha Isaaq uu
Afraxba berigii isagoo sura dhalay bayna ku codaynay dee.
Afrax yare. Afrax yara dee abtibaynu
Afrax waa soo saar. Marigii dambena inagoo Isaaqoo isku duuban oo inagii reebnay Darwiish hawd balaayo doorashadii waa inagii khalkhalinay.
Waa run, waa run, waa run wallaahi.
Batrool ba batrool inagaa soo saarnay.
Yartay baan ku jiifaa.
Batrool inagaa lifeka ee finalka keenay soo mo.
Sax.
Iyo Maxamed Cali, Maxamed Cali gifti buu waayey. Maxamed Cali inagaa soo saarnay mo.
Walaa xasuustaa. Waa kii finalkii. Ya.
Sidan dhulka ka taagnay beriga, bismillah, qof hartiyo oo dhaqaaqaya la waayay. Waa ku yidhi harti dhow baana lagu soo qaaday.
Abtiga ahayn ninkaa berigii inaad ninkaasi ninka waa lala degay berigii ee Darwiish ma garat. Ya.
Darwiish hawdaa.
Ah. Arnabasha nimanyo.
Darwiish siyaasaddaa ka yar xumaatay isaga laftiisa berigiiyo.
Ah.
Dhinac kale u cararaya moogta. Waa dee loo codayn lahaa moogta.
Sidii yara qolka screenshot ka soo qaad gaboos bahalka iyo sikii halkaa u saara dadku wax ku darsadaan. Dad badan baa qolka raadin.
Isagii uga soo qaad.
Ah, qolka fahaya soo maaha.
Ha.
Profilkiisa geli karo, profilkiisa kale screenshot ka soo qaadan la yara ballaaran.
Profilkiisa ma booqan karaa ila timi. So qol buu ku jira, life ku jira.
Life ku jira odayga hal telefoon uu sitaayo Qadaafiya. Hal telefoon Qadaafiyana uu sitaa, ma garata marka.
Isticmaal aniga miyaa?
Ha.
Ah, waa halkuu ka hurdo.
Ha. Qadaafi buu sitaa. War inaga marshaniyow.
Ma xaggaas inimaka tagnaa baynu yaacnaa?
Ha, nimanka shaashada loo garaacay noo kala
Misaa ugu jira baa sabaleega nimanka misaa la jooga.
Jalsu hortaan qolkiisa eego. Qolka fayaan eego.
Faayo maogta. Yaahuna aniga faayana dee ma taqaanid.
Waa ninkii Ciise bisada cunay isna si gaar wax u wadaa beryahane. Saaxiibkan Ciise.
Way ku duntay, way ku duntay.
Odaygu ya.
Odayga saaxiibkii oo ku duntay.
Wallaahi billahi.
Dagaal 7 cisho ka hor dhacay buuri loogadiisii soo qaata, maalintii dagaalku dhacay baa looga soo qaata buu odhan Ciise moogta.
Wallaahi billahi.
Dagaal hore lagu kala tegay u dhex marsaday.
Waniba safiirkan waan la yaabay, safiirkuna waa idaacad moogta. Waa waxaan siri kolba meel bay waxa weeye, marna Ciise waa kasoo horjeedaa, marna waa raacsan yahay moogta. Ninka baashiisu ma fadhida, xisaabtiisu xitaa moogta safiirka ya.
No, safiirku kolba waa dabayl, kolba dhinac buu ka imaadaa.
Waa qabiil caadi ya, wallaahi billahi waa dab.
Arrinkiisu ma fadhiyo.
Haa.
Ya.
Ma fadhiyo wallah ya. Hadda waxaad arkaysaa isagoo Ciise ka fikir duwan oo leh may Ciise waa naga naguma matashid, wallay ka tahay oo reerka waad jabisay, xaggan ma aha macquul ma aha. Haddana waxaad arkaysaa Ciise looga yar soo sameeyo, markiiba safiirkuna soo qaatay, uu leeyahay wallaahi waa sax, danta reerkaad wadda, danta reerkaad wadda ya. Markaa waxaa tidhi shalay buu khaldanya mise maanta? Ila wixii inaad hal go'aan yeelataa fiican moogta ya.
Odayaasha u tagnay nimayo.
Qolkiisa waa la joogaabe, 380 baa baroonkii iyo jooga.
Hadda iska yar online.
Arway buuxaan daaqadu way.
Qolal kalaa furanaysaa qabyaa.
Mid baa la saaran kii maxkamadda iyo waxyaa dumarka falaqayn jiray.
Maxaa ma odaygii dhulka fadhiyey qurunka ahaa ayaa madhnay?
Odaygiisa Odaygaa meesha u saaran, odaygaa meesha u saaranba.
War Suldaan Halaagow, yaabtiina sii geeya inta aanu la sii camirnay, dad badan baa soo raacayeen.
Aarka baki Libax bakimiya.
May mid kaloo miyaad arag maxkamadda ay ku qoran tahay, maxkamadda TikTok oo iyo waxa ay ku qoran tahay oo Samaroon ka dumarka un falanqeeya maad arag ee soo qaatay.
Masabaroon baa kaas maxkamadda TikTok. Waan arkay, waan arkay, waan arkay, dhowr boqol baa daawaday,
Oday kalaa jiro dumarkeena soo caya, dumarka reer Sheekh Saxaaqa, oday yaroo water face ku dhamaaday.
Ama odaygaas Odayga Talyaaniga jooga waa waalaya kaasi.
Oday yara xanuunsanaya cawda ku fadhiya maarata.
Kaasi waa waalaya haa.
Caw yar baa lagu soo fadhiisanayaa saasoo soo kaasaa imika sida dumarkii soo caya moogta. Dad waa oday weyn, waa lodkii shaad xildhibaan lodkiis weyn, haddana wuxuu kusoo dhiiqaystaa dumarkiina kusoo dhiiqaystaa garcad.
Waan arkay, Waan arkay, si xun buu weliba u caayaa, si xun buu u caayaa.
Waryaadhay, Suldaan Halaagow, may maqlaysaan?
Inageeya, inageeya.
Inoo geeya nimanka qolka usii camirne.
Bye.
Nimriye waaye.
War waa dhammaantiin intiina halkaa joogtaay, qolka Faahiyeyna geeya. Tartan baa ka socda, beeshii Sabaroon caawa ku tartamayso oo jifooyin iyo qabiilo ay u tartamaya, sida inagu challenge-ga u gallay oo kale. Isaaquna wuxuu isku wada raacay caawa inaan Habar Cafaan tuurta saarano oo ku dagaal galno. Markaa reerkaa Habar Cafaan ha la ogaado, H12 bay sitaan ama H12, waa taa loogadooda halkaa saara H12kaas. Habar Cafaan baan isku ognay. Aad baan idiin salaamaya. Qolka Faahiyanayna geeya dhammaantiin bay soo raacay idinku.